عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب قول الله تعالى: إذ قالت الملائكة يا مريم، إلى قوله: فإنما يقول له كن فيكون. Bal kolley waid qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha astafaaki ayaan xalay soo maray, baabkeedna aan ku joogsanay, waana aayaad isku dhow uun oo dee suuratu Ali Cimraan iyo aayaad isku xiga weeye. Kolley qisada Ciise, nebi markaa Ciise iyo dhalashadiisii iyo umuuro isaga kuba tacalluqsan iyo hooyadii ayaanay umuuruhu kolley ku wada tacalluqsanaayeen. Bal marka waa aayad kale oo aayaadkaa kuba mida, dee kolleyna tarjamadii Ciisena calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wasalaam way nooba bilaabantay ama way noo bilaabmaysaa. Hooyadiina waan ku soo jirnay umuuro kuba tacalluqsan oo iyaga labadooda qiso lama kala faslinayo. Bal markaa aayaadkii horeynu soo marray ee kuwana dee xagga mowduuc ahaan mid weeye. Id qaalat, waqti markii ay tidhi almalaa'ikatu yaa Maryamu, ilaa qowlihi fa inamaa yaquul lahu kun fayakuun, oo dee ay markaa malaa'igtiiba iyadii u bishaaraysay oo waxay ku tidhi: in Allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismu lmasiixu Ciise bnu Maryama. Bal waqtigaa xus khabarkooda sheeg. Malaa'igtu ay ku tidhi Maryamey, taa hore iyada in waxaa lagula hadlay in Ilaahay doortay dumarkii caalamiintana kaba doortay Rabbi inay adeecdo, ay sujuuddo, ay dadkaa tukanaya laba tukato. Bal taas iyo dee kafaaladeediyabaa taa kuba tacalluqsanayd. Iminkana waa bishaaradii looguba bishaaraynayey Nebi Ciise, taa looguba bishaaraynayey ayay aayaddani tahay oo kolley waa tarjamadii Ciise ay noo bilaabmaysa. Id qaalat laa qowli fa inamaa yaquul lahu kun fayakuun. Marka kolley mufradaadunbuu soo qaatay, kun fayakuunna way noo dambayn. Yubashiruki iyo wayabshuruki waaxidun. Macnaha wuxuu leeyahay iyadoo malaa intooda badanna waatay aqriyeen tabshiirka oo dee imaka yubashiruki laba yidhaaho iyo iyadoo yabshuruki, iyadoo shiinku uu damisnaanayo, dee shadana aanay jirin oo ficilku thulaathiya, midna waa masiidun, midna waa kii mujaradka markaa thulaathiga ahaa. Macnuhu mid keliya weeye oo haddii la yidhaaho basharahu iyo basharahu waa macno uu bishaareeyeen weeye, waana warkii faraxda lahaa ee la isuba sheegayey ayay bishaaradu ahayd. Taas ee waa warka faraxda leh ee ruuxa kaba farxinaya, taas bay imaka tabshiirkiiyo bishaaradu ay tahay. Awqaadda qaarkeed shar fabashirhum bicadaabin aliim, wax shara oo la isugu bishaareeyana waaba majaashaan lagu idlaaqaayo, asalku waxaa waxdee lagu farxayo oo laysu sheego oo la isugu bishaareeyo. Ee waxaana loogu bishaareynayay iyadoonay ninba kulmeen in Ilaahay subxaana wa tacaala dee kelimada uu siinayo uu Ciise ka beerayo iyada, isaguna weliba uu noqon doono dee nebi ambiyadii Ilaahay kaba mid ah. Wajiihan waa Ciise markaa qulaamkii laba siinayey, waladkii laba siinayey ayaa dee waxaa loogu bishaareeyey isagu kelimo ismigiisu ama magaciisu Almasiix yahay oo ah Ciise bnu Maryam. Koley lafdigan Almasiixna waa tan Dajaalla way u timi, Ciisena waa laba laqab uun. Marka la eego Ciise markay noqoto, waxaaba yidhahaan waa ficiil bimacnaa mafcuulaho, dee dhowr macnahaba sheegeena, bimacnaa waxa weeyaan halkii Masiix Macnaa ficil macna bimacna mamsuuxo waa mid Ilaahay dahiray oo uu dunuubtii iyo taa kaba dahiray, taas baabay yidhaaheen. Waxaa kaloo adigu bal matalan Ciise ay yidhaaheenbana iyadoo ficil macnaa mafaacil lagaba qaato, inta badan meel gaara kuma sugnaanayna, waa socday oo siyaaxo adigu iyo dee taa dacwada uu kuba faafinayo, macnaa ay noqoto min masxi al ardi, sida Dajaal ba ay halkaa ay yidhaaheen ay kaba dhigeen. Waxyaalo kalena way yidhaaheen, laakiin bal waa laqabkiisii oo laqab isaga madxi ah, halka kale laqab dami uu noqonayo. Ama Dajaal oo kale ficil macnaa mafaacilay kaba dhigeenoo waa kaa liannahu yamsaxu alard, dhulka ayuu dhammaantii Maka iyo Madiina iyo meelaha loo diiday mooye dhulkuu wada marayaayo, saas baa loo yidhi oo waa inuu masaxayo dhulkii uu soconayo, taas bay iyadna ay tahay. Bal waa laqabkiisii dee, waana kan Ciise bnu Maryama kaasaa lagugu bishaareeyey. Marka wuxuu uhi yubashiruki iyo yabshuruki waaxid. Wajihanna waa xaala kownihi wajihan, isagoo ah ruux shariifa, Ilaahay agtiisa dee jaah iyo martabo sare ku leh, dee waa taas adduun iyo aakhiraba kaas baa lagugu bishaareeyo, dee isagana xaalkiisa iyo sifadiisu ay tahay inuu wajih yahay. Wa qaala Ibraahiimu, Ibraahim baa yidhi, waa Ibraahiimu Nakhaciye, almasiixu asidiiqu, oo lafdigan Masiix macnaheedu waxaaba weeye oo uu la mid yahay, la macno yahay, waxaa odhanaya Ibraahiimu Nakhaci waa sidiiq, waa kaa isagu dee wax rumaynta badnaa ama sidiiq, taas buu macnihiisa uu yahay. Dee macaanida kale dhowrka ana marka la eego xagga ishtiqaaqiisa waaba la yidhi waa lagu fasiray baan yidhi. Wa qaala Mujaahidun, Mujaahid wuxuu yidhi alkahlu alxaliimu, dee inay isagoo dadkii la hadlaya isagoo mahdiga ku sugan iyo wakahlan, bal haddaan kahlan yukalimu ku tacalluqino, macnaa waa isagoo yarna uu hadlaya aan waqtigii la hadlayaba gaadhin, isagoo roon oo dee kahliyana dadka waa la hadli doonaa. Haddii kahlan wajihan la raaciyo oo iyadii taas laguba cadfo ama uu xaalba noqdo, oo waxa weeye dee waaba iyadii markaas waxay tahay isagoo dee wajihaasa ahna kaa. Bal matalan haddii san imaka aan eegno dulqaadka iyo wasfiga kuba sifoobee, kali san buu Mujaahid kuba fasiray. Oo haddaan damiirkii yukalimu nnaasa aan kaba xaalayno, waa yukalimuhum fi lmahdi oo isagoo yarya wa kahlan waxaala kownihi kahlan, bal matalan taa uu yahay. Haddii bal waxa weeye wajihan lagu cadfo dee kahlanna waabayn markaa taasoo iyadna kolley dee macnuu wuxuu noqonayaa kaa isagoo in waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee ayuu kugu bishaaraynayaa, Ilaahay agtiisa wajiha kuba ah. Kahlanna haddii macnahan aan kuba fasirna Mujaahid dulqaadka iyo xilmiga yaba leh, laakiin intooda badan iyada tay kuba ku fasiraanba waxa weeye lafdiga kahl inuu yahay dee cid markaa uu ruuxu shabaabnimo dhaafo, 40 jir gaadho ama uu kuba dhowaado, taas baa kahli lagu magacaabaa, intaanu odayna noqoneenu da' gaadhin. Marka waanayn markaa tafsiirka in uu imika inooga soo naqliyey markaas ee xaggan uu kahlan kuba fasiray Mujaahidna xaliimna, dee waxay leeyihiin waa laasimkiisiio waxaa laga yaabaa ruuxu inta uu da-da yar yahay inaanu dulqaad badan iyo waxyaalo yeelane, markaa dambe waaye arag noqdo uu caqliga isu weynaado, dee waxa weeyaan waxyaalihii laasimayey ama in da-daa laasimayey baaba xilmiga iyo dulqaadkan ka dhalanaya waaye aragnimo iyo taas iyo tajaaribtu soo maray ay noqonaysaayo. Xaggii markaa macnaha waa laasimkiisii unbuu kuba fasiraye, laakiin kahlan markaa waxa uu noqonaya in dee xagga marka la eego da-daas ruuxa isagu kuba dhowaaday 40 ama 40 gaadhay baa kahli lagu magacaabaa. Bal taas alfaadihim bun. Walakmahu man yubsiru binnahaari walaa yubsiru bileyl, waa dee mucjizaadkiisii inuu ka akmaha bogsiinayo. Akmaha muxuu yahay? Wuxuu ku fasiray imaamku man yubsiru waa ruuxa wax arkaya binnahaari maalintii, walaa yubsiru bileyli habeenkii si aan wax arkahayn, taasuu kuba fasiray. Oo waa kan habeenada le weeyaan oo habeenkii wax ma arkayo laakiin maalintii waxbuu arkaya. Wa qaala khayruhu, markaa Mujaahid baa taa lahaa, Mujaahid baa alkahlu alxaliim walakmahu man yubsiro kahli kuba fasire, laakiin Mujaahid cidda aan ahayni waxay yidhaaheen markay akmaha fasirayeen man yuuladu acma. Dee waana siday raajaxa yeelaan, waana siday culimmada dee mucdamkooda ay kuba tegeen, macno ahaan iyo luqa ahaanna laba raajax yeelo. Waxa weeye waa kaa isagu indhala-aan soo dhashay, isagoo indhala ayuu soo dhashay. Dee matalan waxaa la arkaa ruux hadduu weyni iyo ku indhabeelo, dhakhtarada iyo waxaa inay daweeyaan oo kolkolsan dee imaka dadka caadku fuulayba ama xanuuno kale ku yimaadeen, dawo la daweeyo indhii ay ugu baxaanba oo araggiisa uu kuba soo noqdo. Laakiin ruux ku soo dhashay indhala-aan ku soo dhashay, dee adibadu may karahaynoo wax ay ka qaban karayeen may jirin, isagay mucjiso u ahaydoo ruuxa caynkaasee wax dabiibo iskuba dayaya cilaajkiisa ama wax ka qaban karaa ama la odhan karaa dawo aanay jirin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala mucjisaadkiisii kaba dhigay inuu bogsiiyo. Marka alakmah, hadalkaa hore Mujaahid markaan dhaafno ee uu ka inta badan lafdiga alakmah luqadiina waa macnahan bay ku yimaadaan, ama ka habeenada leh luqada carbeed macnuhu u yimaada waa alacsha. Waatan aan arkaynana shucarada carbeed rag kala duwan, acsha Hamdaana iyo dee qolooyin kala duwan oo reere kala duwan ay u nisbeeyaanoo in waxa weeyaan shucarana ahaa, dee aragoodna saa u daciifkaayoo la arka habeenkii aan waxba arki jirin. Waatan way kutubta adabka iyo shicirka iyo magacyo kala duwan baan helaynaayoo taasa dadka loo ruwaadayo dee fulaan alacshaana ay kaba cabirayaan, taasna way jirtaayo waa kaas alacsha baa la yidhaha habeenade. Laakiin alakmah waa kaa indhala-aanta soo dhashay, ama isagaa dee waxa weya isagoo indhala dhashay oo aan cid daweyn karaysay aanay jirin ayuu isagu dee uu bogsiinayay Ilaahay idankii iyo dee mucjisada Ilaahay subxaana wa tacaala isaga siiyey. Xadaثna Adamu qaala xadaثna Shucbatu can Camr bni Murata qaala samictu Murata Alhamdaaniya yuxadiثu can Abi Muusa. Maalin dhoweydumaan Camr bni Mure iyo Mure iyo Abu Muuseba soo maray, waana xadiid aynu isaga naftiisa ku soo maray intan aan ku jirnay axaadiida ambiyada, markaasaa daraaddeed waan laqbaynaynaa une. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: fadlu Caaishata, Caaisha fadligeeda, cala nisaa'i, dumarka ay ka mudan tahay iyo dee dheeraadka ay kaba leedahay dumarka kale ay kaba fadilan tahay, waa ka fadli thariidi calaa saa'iri dacaam, cuntada thariidka la yidhaah oo nidhi waa khubsiga iyo taa marka hilib iyo maraq dee uu idaamkiisu yahay laguba qooyo, cuntooyinkoodna kii iyaga uguba mudnaaba ahaa, fadliga uu cuntadaasi ay leedahay calaa saa'iri dacaam, inta cuntada inteeda kale ay ka fadilan tahay, bay Caaishana dumarka saa kuba tahay. Kolley in yar baan kusoo yar joogsanee, laakiin intani way noo dambaysaayo weli Caaisha iyo dee saxaabadii kaleba manaaqib iyo taraajimtoodii maynaan gaadhinoo way dambeeyaanoo uu soo celin doonaa. Ee maxalushaahidku waa inaan horena usoo maray oo imikana uu soo celinayo inta dambe oo kamala ama kamula waxaa kaamil noqday oo darajo marka la eega bashar gaadho heerkii ugu sarreeyo nubuwo a gaadhay min arijaali kathiirun, in badan oo ambiyo badan bay dee waa taas iyo rusul badan bay dadku iyo ragga iyagu xaggooda kaba yimi oy leeyihiin. Walam yakmul, waa haddaan kamula nidhaahno dee waa taa aan horena usoo marray miimka inaan saddexaynayno saddexda xarakabe. Walam yakmul muu kaamil noqon min annisaa'i dumarka xaggooda ilaa Maryamu bintu Cimraana iyo wa Aasiyatu imra'atu Fircawna. Maryamo bintu Cimraan iyo Aasiya oo ah haweeneydii Fircoon mooye cid kale dumarka kamay kaamil noqonoo macnaa kamaalkii dumar ay gaadhayeen ama kamaalkaa dee dadka rijaashaasba dadka ragga qaarkood ay gaadheen kamay gaadhin xagga dumarka labadaa mooye. Xadiidka hore inoo soo maray in aimada qaarkood u daliishadeenna Maryam iyo Aasiya labaduba inay nebiye ahaayeen, taasna waynu soo maray. Taasna ay dee uga dhigeen bal markaa xagga waxay wejkay kaba daliishadeen dee dumarka marka la eego saalixaadka sidiiqaadkii way badnaayeenoo mid iyo laba ma noqonayso, in badan baa jaanibka hadday taa tahay la wadaagsaday. Laakiin waxa weeye markay noqoto martabada nubuwada oo ah darajo bashar gaadho Ilaahay gaadhsiiya tii ugu sarraysay ayay iyaguun gaadheenoo saas baa ama haddii la yidhaaho dee waa ama xaggii marka la eego sidiiqnimo iyo waxa weeyaan saalixnimo iyo taas in badan baa dee taas kuba sifowday oo gaadhay oo taas bay ugaba daliishadeen. Dee bal wixii taa ka duwanaanana waan soo maray.
Dumar kaloo iyagana inay nebiye ahaayeenna la sheegto afarana waan markaa horaan kaba soo hadalay. Qolooyinka leh oo inta badan culimmada qowlkooda oo ah inaanay haweeney nebiyad noqon na waxay leeyihiin waa kamaalkii dumar ay gaadhayeen, noocaa dee dumarku ay kamaalkay ka gaadhayeen iyo darajo halkii kaba gaadhayeen halkii ugu sarreysay ayay iyagu kuba sugnaayeenoo markaa taas bay tahay, waa kamaalkii iyaga u suurtagal ahaa inay gaadho ama ay gaadhi karayeen, taas baa kamaalka halkan yahay. Calaa kulli xaalin waa umuuro aynu soo marray kalaamkeeda. Wa qaala ibnu Wahbin, ina Wahab wuxuu yidhi, waa xadiid imaka mucallaqa, laakiin dariiq kale isagoo ayuu kitaab nikaax ku keeni doonaa mawsuulka dariiqa naftiisa, isagoo weliba Ibnu Wahabun dariiqa kalena ah. Dariiqan imankaan haynana Muslim baa sanadkiisa dhammeeyey oo isagoo mawsuula oo sanadkan ah ayuu kuba wariyey. Bukhaarina sanad dee adigu dariiqa Ibnu Wahab haba noqday, laakiin wej kale ayuu isagoo mawsuula uu ku dambeeyaa kitaabka. Ina Wahab baa wuxuu yidhi: akhbaranii Yuunusu can ibni Shihaabin qaala xadaanii Saciid bnu lmusayibi ana Abaa Hurayrata qaala samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay oo leh: nisaau Qurayshin, Quraysh dumarkoodu, khayru nisaa'in, waa dumar kuwa ugu khayr badan oo rakibna fuulay alibila geel, gaadiidkoodu geel ahaayo geel fuulay, dumarka Qureysheed baa u fadli badan. Say ugu fadliga badan yihiinna waa dhinacanoo axnaahu waa kuwa ugu naxariis badan calaa tiflin, ilmaha iyo caruurtooda ay leeyihiin inta ay yaryar yihiin, xagga tarbiyada fiican say ugu naxariisanayaan, u rabaynayaan, ee dee bal waxa weeyaan had iyo goor ay xaalkiisa iyo umuurihiisa ay ugu ihtimaamayaan, iyagaa marka la eego dumarkii Carbeed oo kale taa way kaga mudnaayeenoo iyagaa jaanibkaa ugu naxariis badan. Waarcaahu, xagga marka la eego dumarkana iyagaa ugu ilaalin badan calaa zawjin, marka la eego nin iyo ninkooda, fii daati yadih, xagga marka la eego xaalada gacantiisa iyo taas oo xagga marka la eego aswaajtoodana say iyaguna xaggaa bal ay ugu fiicnaayeen, ay dhaqaalihiisa iyo waxaa gacantiisa ku sugan iyo ay ugu dhowrayeen, ay ugu ilaalinayeen, jaanibkaa dumarka kale Carbeedna way kaga mudnaayeenoo awlaaddana iyaga uga roonaa dumarka kale, uga naxariis badnaa ragga iyo bal marka la eego guriga iyo waxa ku sugan iyo xoolihiisa iyo ilaalintii, dhowritaankii iyo xafiditaankiisana iyagaa jaanibkaa uguba badnaa. Taas buu yidhi. Wuxuu hadal Abu Hureyre ay noo soo socdeen, laakiin lafdigan axnaahu waxaan ku fasirnay ashfaqu, waa ciddii ugu naxariis badnayd, oo waxaaba la yidhaha xanaa yaxnu iyo xanaa yaxni labadaba thulaatiga, axnaa yuxnina rubaacigaa la yidhahyo, bimacnaa ashfaqa iyo cadafo weeye, waa u naxariista. Waxaanay inoo soo naqliyaan, sharaxna way inoogu sugantahay, xagga marka la yidhaha alxaaniya haddii la yidhaaho haweeneyda ilmaheedii marka ninkeedu dhinto iska daysa guur iyaga daraaddood, waa say ciyaalkeeda u koriso, in nafteedii ilowda ee aan guursan ee ku koobta awlaaddooda markaa rabayntooda iyo korinteeda iyo taasba iyo qiyaamka ay shuuntooda u qumayso, ayay alxaaniya xagga luqada Carbeed la yidhaaho. Xanat ilmaratu calaa waladiha, waa marka aanay guursan intii aabbihii dhintay ama waalidkii ciyaalku dhintay dabadeed, taas baa xaaniya la yidhaaho. Bal xadiid baa kuba yimi aniga iyo haweeney dhabanadeedu ay cawlmeen oo waxa weeyaan taas ninkeedii intay dee waxa weeyaan dee noqotay ayim ay kaba noqotay, guur daysay oo u daysayna ciyaalkeedaasay u rabaynaysay, ayaa dee jannada sidaasaanu kubanaya. Lafta xadiid adigu macnihiisu ah taasoo bal uu rasuulkii Ilaahay haweeneydaa dee ka tagta maslaxadii nafteedii kaba tagta, uga tagta maslaxada awlaaddeeda, oo markii ninkii dhintay awlaaddeedii iyo bal iyaga rabayntoodii iyo dhaqaalayntoodii iyo ilaalintoodii bal ku koobtay nafteedii oo nafteedii kuba ilowday, taas ayaa rasuulka Ilaahay xadiid dee fadli iyo wanaag ay mudanaysa hadday sideeda kale dee ruux toosan oo ay u ahayd ayay waxa weeye ayuuba sheegay xadiidkan kollay laftigiisii soomaan naqlinbe. Marka alxaaniya waa haweeneydaasin waxa weeyaan bacda wafaati zawjiha iska daysay inay guursato awlaaddeeda daraaddeed baa xaaniya la yidhaha. Haddaba xag awlaad markay noqoto iyo cid yaryar iyagaa ugu naxariis badan. Arcaahuna waa macnahan garanayno.
Arrin kalena way jirtaayo dee imaka nisaa Qurayshin waa lafdi jamaca, axnaahuna damiirkii waa la ifraadiyey iyo arcaahu. Daahirku wuxuu keenayey imaka in la yidhaha axnaahunna calaa diflin, oo dumarkaa iyagaa ugu naxariis badan, iyo arcaahunna in la jamciyo, ina jamac baa iyadoo haweene keliya lama sheeginoo haddii la yidhaha fulaanatu axnaa dee bal matalan laba, laakiin axnaahu iyo arcaahu san baa yimi. Walow daahirku uu taayahaa ama say dee qiyaasku keenaya uu ahaa, haddana luqada carabeed waa sida ku timi marka usluubkan oo kale ay isticmaalayaan in la ifraadiyo. Dee waana meel kalena waa inoo dambaysaa xadiidka mar uu soo celiye, bal in la ifraadiyo ayaa luqada carabeed ay sani kuba timi qiyaasku walow uu taa ahaa sanbaa, laakiin usluubka caynkana in la ifraadiyo oo macnuhu noqdo dee waa jinsiga xaggii jinsi ahaaneed nooca iyo jinsiga iyaga ugu naxariis badan, iyaga ugu racaayo badan, bal taasba damiirka damiir ahaanta loogu celiye. Laakiin waa sida luqada carabeed kuba timi in suuradan oo kale ama usluubkani markuu yimaade la ifraadiyo. Yaquulu Abu Hurayrata, Abu Hureyra wuxuu leeyahay calaa ithri dalika, xadiidkaa markuu wariyey dabadeed ayaa wuxuu odhan jiray: walam tarkab Maryamu bintu Cimraana baciiran qad. Oo dee imika halkan fadli baa loo sheego dumar kuwii ugu khayrka badnaa. Marka la yidhaha dumar, lafdigan dee dumarkii carabeed aan lagu qaydina, dumar oo dhan markaa Maryam iyo keyrkeedba way soo gelayeenoo inay dumarkaa Qureysheed kaba mudan tahay Maryam oon fadligeed iyo taa ognahay ay timina istafaaki calaa nisaai alcaalamiin, sidaan xalayba soo maray, barhkood ay yidhaaheen waa nebiyo, taas baa meeshii dee odhanaya markaa ishkaal kaba imanaya. Abu Hureyra markaas si uu bal matalan taas ay tahay inaanay halkan cumuumka halkana Maryam soo gelin oo Maryam aanay dumarkan la sheegaye dumarka Qureysheed ay ugu khayrka badan yihiin aanay kuba jirin, yaa xadiidka wuxuu ku qaydaa, qeyd baa la socdo, khayru nisaain rakibna ibila, geel fuulayba. Marka wuxuu leeyahay halkii kaba baxaysa waa Maryame, Maryam iyagu dee dad geel dhaqda may ahayn, dad geel markaa fuula may ahayn, ama dameere iyo biqaal iyo waxbay fuuli jireene, laakiin geel may fuuli jireen, weligeedba may fuulin neef geela, awr haba noqoto ama hal haba noqote. Sidaa daraaddeed iyadii kuma jirto, iyadii way ka baxsan tahayoo dee waa taana xadiidkaa hore amaan dariiqa hore aan kuba soo marrayoo intaas buu imika uu leeyahay Maryam may ahayn kuwa in waxa weeye geela fuulo oo halkan markaa ma soo hoosgelayso lama odhanayo, dee Maryamna miyay kaba fadliga badan yihin? Waana isagoo markaa Abu Hureyra la arkay uu arkayaba inay afdalu nisaai mutlaqan ay Maryam tahay. Dee xalayna waa tii aan Khadiijo iyo bal umuura soo maray, waana umuuro haddana marar kale inoo dambaynaya ee inoo dambayn doona, dee Faatime iyo Khadiijo iyo Caaisha waatan aan hayne. Taabacahu ibnu akhi Zuhriyi wa Isxaaqu lkalbiyu can Zuhriyi. Xadiidka Ibnu Shihaab Yunus Ulayli baa ka wariyey. Marka wuxuu leeyahay Bukhaari baa leh ibnu akhi Zuhri oynu horeba kitaabka ugu soo aragnay oo Maxamed ibnu Cabdilaahi laba yidhaaho, ibnu Cubaydillahi ibnu Muslim adugu bal ayaa xadiidkanoo Zuhri u adeer ahaabaa isaguna xadiidka Zuhri adeerkii ka wariyay Ibnu Shihaab waa mid. Wa Isxaaqu, Isxaaq Alkalbiyu waa nin kutubtoo dhanba tacliiqan Bukhaari uu ku leeyay mooye meel kale aan kagaba sugnayn. Isxaaq ibnu Yaxya laba yidhaaho, imaamkii Duhri oo kale wuxuu ku tiriyey nin majhuula inuu yahay, laakiin Ibnu Xibbaan baa tawhiiqiya, xaafidna taqriibkiisa saduuq buu kaba cabiraa, waana dadka atbaacu taabiciintii ahaa. Waa tacliiqa Bukhaari uuna kutubta in kale usuusha inooguma sugna. Bal ninkaasna isna uu wariyeyoo Zuhri buu isaguna xadiidka ka wariyeyoo macnaa Yunus imakaa saa ugaba wariyey ayay qolooyinkana kaba wariyeenoo ay kuba raaceen. Waxaa bal fatxi qolooyinkiina haysta markuu sharaxaba dhameeyey intaanu baabka bilaabinuun mutaabacaadkan buu sheegaya ciddii wariso mutaabacada ibnu akhi Zuhri. Wuxuu yihi Muslim, Maxamed ibnu Cabdillahi ibnu Muslim, waxa weeye Abu Axmed ibnu Cadi, waa kitaabkan kaamile ruwaadda ducafada ayuu isagoo mawsuula kuba sugan yahay, laakiin cibaara ay dhacday: wa ama mutaabacatu Isxaaqa Alkalbiyi fawasalaha Zuhriyu fi Zuhriyaat can Yaxya bni Saalixin canhu. Cibaarada say taalla, fawasalaha waa sadarka ugu dambeeya uun, azuhriyu fi zuhriyaat, macnaa Zuhri baa xidhiidhiyey oo zuhriyaadka ayuu ku xidhiidhiyey. Maxaa bal sharaxyadiina dhacay? Ya Ruux magaca Zuhriyaad waa kitaab, magaca horaan doonayaa. Fawasalaha Zuhriyu, Zuhriyun baa dhacay kolley, waa saxan doontaan. Dee Zuhri baa Zuhriyaad ku xidhiidhiye, waa Adduhliyu weeye. Duhli halkaa zada unbaa daal ah, waana imaam macruuf oo dee Bukhaarina u sheekhaa, walow berihii dambe Naysaburi ama dee waxa weeyaan ninkii uu sababtiisa uga yarbaxayba uu ahaa xaggii tarjamadiisa saan kuba soo maray. Bukhaarina sheekhyadiisuu ka mid yahay, laakiin inta badan magaciisa ma taam yeelee, waa Moxamed ibnu Yaxya Adduhli ninkaa weeye, Adduhli ninkaas weeyaanoo. Zuhriyaadkuna waxay tahay dee Zuhri waa imaam axaadiidiisu aad iyo aad u badnayd, ninkanana xaafido ahaayo, xufaaddii waqtigiisii uguba mudnaa ayuu ahaa Maxamed ibnu Yaxya. Marka axaadiidtii Zuhri buu tatabucay, riwaayaadkoodii buu tatabucay oo dee kitaab dhan ama wax badan noqday oo weliba cilasheeda iyo umuurahaasna uu sheegayay. Markaasaa lagu magacaabay Azuhriyaat. Waa axaadiidtii dee Zuhri uun laga warinayo oo isagu dabagalay, tatabucay oo uu dee ururiyey ayay zuhriyaadku yihiin, laakiin waa Duhli meelaha uu ku yimaada oo kale. Dee zuhriyaadkuna imaamka Duhli baa leh ee waa daal. Bal kitaabkiisa Taqliiqu Tacliiqa Xaafid Ibnu Xajar iyo dee meelaha kaleba halkan Adduhliyu baa ku taaleen. Baabu qowlihi tacaala yaa ahla alkitaabi, waa tarjamadii Ciisa dee imakaan hagaagu wada galay, walow intaa horeba isaga un kolley ay ahaydba iyo dee hooyadii. Yaa ahla alkitaabi laa taqluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaq, inama almasiixu Ciise bnu Maryama rasuulu llahi wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama waruuxu minh, faaaminuu billahi wa rusulihi walaa taquluu halaatha, intahuu khayran lakum, inama Allahu ilaahun waaxid, subxaanahu an yakuuna lahu walad, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi wakafaa billahi wakiila. Aayaadkan muu odhanide, waa dhammeeyeyba. Yaa ahlalkitaabi, dadkii kitaabka u ehelkaayow, dee halkana waa nasaara lala hadlayaa, Injiil dadkii u ehelka ahaa, waayo iyagay umuurahan inoo soo socda ee quluwigani iyagu ka dhacaya, maaha qolooyinkii Towraad iyagu dee rumaysnaayo Yahuud, iyaga quluwigan may lahayn. Waa quluwigani waa kuwii nasaaro wixii kaba dhacay. Haddaba reer kitaabow, nasaaray, laa taqluu, ha xadgudbina, fii diinikum, diintiinna quluwi oo khaasatan waa Ciise iyo taas iyo hooyadii iyo dee quluwi iyo xadgudub ha kulaba imaninoo. Walaa taquuluu, ha odhanina, cala Allaahi, Ilaahay korkii, ila alxaqa, ila alqowl alxaqa weeye, qowl xaqa iyo wax runa iyo wax dhaba uun mooye, dee markaa wax kale ha odhanin oo waxaan dee aa la timaadeene Rabbi dee shirkigana noqonaysa. Ilaahna subxaana wa tacaala dee halka isaga keligii aad waxidi lahaydeen, aad cid kale oo aad ilaahnimo ku sheegteen aad laba timaadeen, taasi waa shay baadile, wax xaqa un mooye wax kale ha odhanina. Inama almasiixu, Masiix Ciise bnu Maryama aha, Ciise bnu Maryam rasuulullahi, waa rasuul Ilaahay, maaha ilaahay ma aha, ina ilaahna ma aha, ee waa rasuul Ilaahay, iyo wa kelimatuhu, kelimadiisii oo alqahaa, waa laynoo fasiri doonaa, kelimadiisii oo alqahaa uu tuuray ilaa Maryama, Maryamo dee waa kelimadiisii kunbuu kaba abuurmay, waa taasoo iyadna saasay kuba uureysatay oy ku dhashay iyadoo cid la kulantayba aanay jirin. Haddaba waa kelimadiisii oo alqaaha uu riday oo uu tuuray ilaa Maryama, iyo wa ruuxun, ay waduu ruuxin, ruux mid uu saaxiiba minhu xaggiisa ka ahaatay, oo dee waa taas afuufkii laba afuufay ee malaga afuufay dircigeeda ama iyadii ayaa dee ruuxdan uu kuba noqday oo uu naf yeeshay, isagoo cid markaa ruuxla uu ka beermuu juskeed yahayna aanu jirin. Waa ruux isaga xaggiisa ka adoo dee waa isaga khalqigii, abuurkii iyo qudradii weeye taas. Ruuxun minhu, fa aaminuu, rumeeya, billaahi, Ilaahiya, wa rasuulihi, rusushiisa. Walaa taquuluu, ha odhanina, halaaatun, alaalihatu halaaatun, ilaahyadu waa saddex, taa ha odhanina. Waa markaa ay Ciise iyo hooyadii iyo ay kuba sheegeen ay yidhaaheen in Allaha haalisu halaathatin, tacaala lahu can dalika culuwan kabiira. Haddaba walaa taquuluu, ha odhanina maxay? Halaaatun, alaalihatu halaaatun, ilaahyadu waa saddex, taa ha odhanina. Intahu, ka joogsada hadalkaas baadilkaa ee waxa weeyaan iyo quluwigaa ka joogsada. Khayran lakum, wa'tuu, waxaad la timaadaan oo idinku aad la timaadaan, Khayran, wax idinka khayr badan, lakum, oo dee towxiid Rabbi ah waxidaan oo ka nasahdaan waxyaalahaas matalan uu kaba nasahan yahay, taas oo dee tan idinkaba idin khayr leh taa laba yimaada. Marka intahu waa hadalka iyo waxaas iyo dee firyada iyo waxyaalaha odhanaysaan ka joogsada. Oo intahu khayran wa'tuu, waxaa la timaadaana khayran lakum, wax idin khayr badan oo taa idinkaba khayr badan, oo dee waa towxiidkii Rabbi subxaana watacaala la waxidayay. Inama Allahu ilaahun waaxid, Ilaahay waa ilaah keliya uun, keligiun baanu cibaado mutay. Subxaanah, Rabbi waa nasahan yahay oo wuxuu ka hufayuu kaba nasahan yahay an yakuuna lahu waladun, inuu walad u sugnaado, Ciise iyo keyrkiiba. Lahu waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lard, samooyinka waxa ku sugan iyo dhulka waxa ku sugan ayaa isaga u sugnaaday, oo dee isagaaba leh, oo waxa weeyaan milki ahaan iyo khalqi ahaan iyo tasaruf ahaan iyo wax kastaba isagaa umuuraha leh. Oo kafaa, waxaa ku filan, bilaahi wakiilan, wakiil ahaan isagaa uguba filan iyo xaafid, waxa weeye Ilaah baa kuba filan. Qaala Abuu Cubaydin kelimatuhu kun fakaana. Abuu Cubayd horta in badanna Abuu Cubaydatu mufradaadka ka soo naqliya ama dee horeeyay oo kitaabkiisa Majaaso in badan baad sharaxa ku arkaysaa, huwa qowlu Abuu Cubaydata isagoo ama Abi Cubaydata le Xaafid Ibnu Xajar. Marka Abuu Cubayd iyo Abuu Cubaydatana labay kala yihiin, isla waqti ahaa, waa isla casri. Xagga marka la eego qariibka xadiidka oo kale iyo umuurahana ta'liif bay ku wada leeyihiin. Waa laba noo, walow dee ninkan aan haynaa ka mudnaa ka kale. Mid in Abuu Cubaydata markuu ta leeyana Macmar Ibnulmusanaa la yidhaah. Abuu Cubaydin marka ay noqotona waa nin isagu ka kaleba aada ugaba mudnaayo, dee masaaftii dadkii marka dabaqadiisaasa Shaafici iyo Axmed iyo dadkaas ahaa iyaga martabadoodii kuba sugan, xaggii luqadana ha uga badsada iyage. Haddaba marka la eego fiq ahaan iyo aqoon ahaan iyo adigu dee nin buu ahaa adigu isagu aad iyo aada u mudan ninkan kale xagga luqada iyo culum kala duwan waa kulansaday. Waxa weeyaan isagube Abuu Cubaydna markaa Qaasim Ibnu Salaam baa la yidhaha, waana kan aan hayno imaka. Abuu Cubaydin buu yidhi marka muxuu yihi kelimatuhu, kelimadiisaas halkan ah macnaheedu waa kun, dee waxa kelimadiisii weeyaanoo muxuu kaba abuurmay Ilaahay iraadadiisa iyo inuu yihi kun ahaw oo marka fakaana waa ahaaday. Marka kelimadii taas bay tahay. Wa qaala khayruhum, Abuu Cubayd khayrkii waxay yidhaaheen oo khayrkii uu yidhi, waana Abuu Cubaydataha kale iyobaaba de markaa cibaaradiisa ay tan kuba dhoweyde, wa ruuxun minhu macnihiisu axyaahu, Ilaah baa nooleeyey oo fajacalahu wuxuu ka dhigay ruuxan, waa ruux isaga xaggiisa ka ahaaday oo waxa weeye markaasoo uu nooleeyey Ilaahay oo markaasuu ruux noqday, dee isagoo ruux kaleu ka soo beermay oo xagga marka leega aabbahaan uu juskeed yahayna aanu jirin ama wax ruux leh oo uu dee juskiisa yahayba. Wa ruuxun minhu ay axyaahu fajacalahu ruuxan. Marka wa ruux walaa taquluu halaatha, dee iyada waa taan soo laqbaynay imaka wax dee tafsiiro aniga ii yaalla halkan ma jirto uu raaciyey. Walaa taquluu halaatha macnaha odhanina alaalihatu, ilaahyadu waa saddexa odhanina, ilaahyadu waa ilaah keliya uun subxaana wa tacaala, mid labaad ma jirto, mid saddexaad maba jirto. Waxaasna dee waa baadilkoodii iyo kufrigoodii weeye ay markaas iyagu ay laba yimaadeen kuwaas iyagu atbaacdii Nebi Ciise ahaa. Xadaثna صدقة بن الفضل قال xadaثna الوليد عن الأوزاعي قال xadaثnii عمير بن هانئ قال xadaثnii جنادة بن أبي أمية عن عبادة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أنه قال. Cubaadata waa Cubaadatu bnu Saamit, bal Junaadatu bnu Abi Umayana waa nin taabiciyo weynaa, walow nin kale oo suxbadiisa la isku khilaafsanyaho magacan lihina uu jiro. Taase wuxuu yidhi markaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man shahida an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, ruuxa qira dee Ilaahay uun mooye cid kale oo dee xaq lagu caabudaa inaanay jirin, xaaluu kelidii yahay oo wax la wadaagsadaana aanu uba sugnaanin, taas isagu ictiqaadiya qira weeye, rumaysan oo yaqiinsantaa. Wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu, Muxamedna addoonkiisii inuu yahay, rasuulkiisii uu soo dirayna inuu yahay, taa rumeeya ee waxa weeyaan qira. Wa anna Ciisa, kole maxalu shaahidku halkan buu noqonaya ee qaradka uu xadiidka halkuugu soo arooriyey, Ciisana Cabdullaahi, addoon Ilaahay inuu yahay, aanu ahayn dee saa ay sheegteen Nasaara, dee waxa weeyaan aanu ilaahna ahayn, dee axada halaathana aanu ahaynba, ee uu yahay addoon Ilaahay uu yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuul uu soo diray uu yahay, kaas isagana qira. Wa kelimatuhu, kelimadiisiina uu yahay, alqaaha ilaa Maryam, oo dee waxa weeyaan Maryam la gaadhsiiyey ee xaggeedii looba tuuray markii malagii uu afuufay ee uu ruuxdii kuba afuufay uu noqday dee Nebi Ciise uu kaba beermay. Wa ruuxun minhu, ruux isaga xaggiisa ka ahaatay, waa khalqi ahaan, milki ahaan, tasaruf ahaan, ruux kaas waa duu ruuxin minhu ama ruuxun minhu, waa ruux xaggiisa kaba ahaatay. Waljannatu taas rumeeya qira, waljannatu jannadu xaqun xaq inay tahay, wannaaru naartuna xaqun xaq inay tahay, taa qira ictiqaadkaasee dee kaasaa uguba dhinta. Adkhalahu llaahu, Ilaahay uu gelinaya, aljannata, jannada uu gelinaya, calaa maa kii korkii kaana ahaaday min alcamali, waa wixii dee isaga xaggiisa kaba sugnaaday ama salaaxa ama fasaada, bal adigu waxa weyan camalkiisu hadduu camal saalixa yahay iyo hadduu camal aan saalixaynba iyo kol hadduu ictiqaadkaa fiican laba dhinto Ilaahay jannaduu gelinayaayo. Dee haddaanu marka hore gelinna sidan dee kitaabuliimaan kuba soo maray, caqiidaduna ay tahay iyo dee waxaan rumaysanahay ruux muwaxidi naar kuma daa'imayo, ugu dambayn janno kii gala weeye. Marka Ilaahay subxaana watacaala waa gelin, ama markaaba ha geliyo markaa hore ama mar dambe haba geliye, wixii iyadoo jirto wixii isaga korkiisa kuba sugnaaya min camal ahaa, salaax ahaa ama fasaad ahaa. Ee macnuhu waa maxay? Ahla tawxiid laabudda lahum min dukhuuli aljanna in caajilan aw aajilan weeye. Hadday markaa hore dee dembigoodiiba Ilaahay kaba dhaafo ama ay taa'ibiin ahaayeen dembigii ka toobad keenay ama aan wax saasi kaba dhicin ama Rabbi subxaana watacaala ina taxta almashi ay kuba sugan yihiin isagu fadligiisa kaga dhaafo, iyadu marka hore ay jannadii gelayaan, taas kale duu muwaxidnimo ku dhinta. Haddii kalena oo loo qabto dembigiisinaasa in badan oo cusaada ka mida dee loo cadaabayo dembigoodii, laakiin marka dambe waa laga soo saarayo oo janno kii ku dambeeyo un weeye. Bal taaba wey. Marka calaa maa kaana min alcamal anaa min salaaxin aw fasaad. Haddii la yidhaha calaa maa kaana min alcamal, waa calaa maa kii korkii kaana ahaa min alcamali camali, oo xagga marka la eego dadku isku darajaad ma aha, isku darajaad ma aha. Jannadiina waxaa lagu gelayaa markaa walow fadligii Ilaahay ay tahay, laakiin waxaa lagu degayaa calaa xasabi alacmaal, waa la kala sarreynayaayo. Markaa taasna waa macno kale oo ah wixii dee bal isaga markaa korkiisa uu ku sugnaayo camal ah, isagoo xasabkii iyo fiiradii noqonayo xaggii darajaadkii iyo meelihii la kala degaya waa tii loogu qaybinaya dadka oo dee waa la kala sarsarayne, camalkiisu ama meel sare ha geeya ama meel dhexe ha geeya ama taase kolley janno kii gala weeye. Waa macno kale iyadna ishaaraan weeye calaa maa kaana min alcamal. Alxadiidku kolley dee radina way u tahay qolooyinkii nasaare sheegtay Ciisa inuu ama dee waxa weeyaan yahay axad markaa dee thalithu thalaathatinba, ama dee isaga ilaah kuba sheegay ama ina ilaah kuba sheegay. Arrin kalena waxay bal maalan ay culimmadu yidhaahaan, halkan shaarixuna uu sheegaya, markay noqoto dee cid nasaaro laga yaaba ictiqaadkan ay lahayd, dee islaamkooda iyo hadday islaamayaan umuurihii loo laqimayay waa maxay? Dee shahaadadii in an laa ilaaha illa Allahu iyo anna Maxamed cabdahu rasuul, maxaa raacaya? In ictiqaadkiisi saxmo oo dee Ciise uu ictiqaadiyo inuu addoon Ilaahay ahaa, rasuulkiisii ahaa, ruuxun minhu uu ahaa, taa uu ictiqaadiyo. Bal matalan iyagii ciddii sidaasoo kale ee dee kaba islaamaysay ictiqaadkooduna uu noocan ahaa, dee shahaadadii oonay laba yimaadaan iyadoo ictiqaadkaasi la arko inaanu weli ka dahirmin, kolley waxbaa kaba dhimane marka la eego in xaggii islaamkoodiiyo dee wixii looba laqinayay ayay tani ka mid noqonaysaa inuu ictiqaadiyo Ciisana dee ictiqaadkiisii hore meesha uu kaba baxo, addoon Ilaahay inuu ahaa, rasuulkiisii uu ahaa, inuu bal markaa taa uu ictiqaadiyo. Oo waa xadiidka dee fadli weyna umar weyne xagga towxiid ruuxii kuba dhintay iyo bishaaro weyne way uguba sugantay. Walow cibaaradan sida aan nidhi adkhalahu lahu ljanna, macnuhu inaanu ahayn dembigiisii marna looma qabanayo marka ugu horeysayba, iyo dee aslan naar cid muwaxidi ma gelayso, wax dee marka horeba jannada marka hore gala iyo wax intay naar galaan marka dambe naar janno ku dambeeyaaba way leeyihinoo macnuhu waxaana weeyaan ruux muwaxidi naar kuma daa'imayo. Adkhalahu llahu ljannata calaa maa kana min alcamal. Baabu qowli llaahi tacaala. Qaala alwaliidu, Waliid baa wuxuu ihi, waa Waliid Ibnu Muslim oo Awsaaci xadiidka ka warinayay, sanadkii horena mawsuul buu ku yahay. Waxadathani ibnu Jaabirin can Cumayrin can Junaadata wasaada, wuxuu siyaadiyey oo halkii baag Awsaaci buu markii hore lafdigaa hore kaba wariyey, laakiin halkan markaa Ibnu Jaabir ayuu kaba warinayaa can Cumayrin can Junaadata oo wasaada, wuxuu siyaadiyey waa dariiq kale uunoo xadiidkii, laakiin Cumayr ibnu Hani iyo Junaadadaba ay ku sugan yihiin, laakiin Awsaaci baa meeshii ka maqan eh. Min abwaabi aljannati athamaaniyati ayiha shaa, macnaa adkhalahu llahu ljannata, jannada Ilaahay buu gelinayaa. Halkuu kaba gelinayaa? Min abwaabi aljannati athamaaniyati ayiha shaa, albaabada jannada sideedda waa koodii uu doorto, bal khiyaar baa laba siinbo, walow dee halkii camalkiisa u badnaa marka dambe uu kaba gelayo oonuu dhammaan ka wada gelayn, haddana waa iyadoo khiyaarba la siinayo, halkii uu doonay albaabada jannada sideedda kii uu doono ayuu kaba gelaya. Waa halkii calaa maa kaana min alcamali bedelkeed, adkhalahu lahu ljannata min abwaabi aljannati athamaaniyati ayiha shaa. Kolley macnuuna kaa horeynu soo marun buu noqonaya. Baabu qowli llahi tacaala: wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadat min ahliha nabadnaahu alqaynaahu ictasalat sharqiyan. Kolley waa qisadii weli dee Nebi Ciise iyo hooyadii. Wadkur, waxaad xustaa, filkitaabi Maryama, macnaa Maryam khabarkeedii iyo warkeedii bal xus. Id waqti intabadat waa xiina waqtigii intabadat ay dheeraatay, macnaa ictasalat ay dadkeedii ka gooni noqotay, min ahliha oo waa markay uureysatay, uurkii markay isku aragtay ayay dee ka durugtay meeshii oo dhinac meelaha jiha dee jihooyinkeeda adigu waa makaanun xaggii beri ka xigay, marka halkii ay deganayd iyo halkii ay markii hore kuba sugnayd ayay dee ku gaar noqotay oo ay kaga gooni noqotay dadkii ay tagtayba. Marka muxuu yihi? Nabadnaahu intabadat weye. Imaka halkan macnaa infaradat wactasalat weeye, laakiin ficilka thulaatiga haddaan nabada eego, dee nabada shay hadday tahay waxa weeye, bal kitaabka dee fanabadahu khaatamka markan gaadhinaya libaas oo kale, rasuulka Ilaahay oo kaatun gacantiisa kuba sugnaa intuu saaray dahab buu haya tuuray, fanabadahu waa tuurid buu noqonoo, nabadnaahu alqaynaahu waanu tuurnay weeye. Laakiin intabadat macnaa ictasalat weeye oo waa tan ictasalat sharqiyan, waa meel dhinaca bari ahayd ayay iyagii dadkii kaga gaar noqotay oo dee markaas iyadoo iyagii kaba durugtay, ka gooni noqotay keligeed ayay meel dee cidlo ah ama aan cidi markaa cid la dee u weheliyeelaysiiyo cid la joogta aanay jirin ayay iyagii markaa ay dee ku gooni noqotayba. Mima sharqiyana mima yali sharqa. Faajaa'aha afcaltu min ji'tu, wa yuqaalu alja'aha idaraha. Faajaa'aha almakhaadu waa halka lafdigaas wuxuu inoo horreysiiyey. Marka waa ficilkii jaa'a oo lagu kordhiyey uun hamse lagu kordhiyey, markaasoo dee waxa weeyaan halkuu dee imaka facalo kaba ahaa ayuu afcalo noqday, ajaa-adan taas ayuu noqdayba, dee iclaalkan baa taa keenaye. Waxaanu kuba fasiray min ji'tu oo wuxuu lafdigu ka soo jeedaa, ficilku ka soo jeedaa imaatinoo haddii laba yidhaaho imaka dee waxa weeyaan jaa'a waa yimi iyo ajaa'ahu waa la yimi, iyadoo macnaa alja-ada dambe aynaan kuba fasirin imaka taasoo kale, dee ajaa'ahu uu la yimi oo macnaa waxa keenay oo iyada dee makhaadki iyo fooshiibaa geedkaa timirta ah hoostiisa iyo jiridiisii ayay dee bal markaa keentay oo fooshiiba halkaa keentay, taas buu macnuu noqon. Wa yuqaalu waxaa la yidhi alja'aha macnaa dara aja'aha, macnuu waxa weeye waa alja'aho wuxuu u baahiyey, fooshi u baahisay oo dee ku xambaartay inay timaado iyadii oy dee ka dhigtay midda halkaa in magangelayso fooshiiba geedkaa jiridiisii oo alja'aha macnaa idaraha ahaa oo fooshiiba waxay u baahisay iyadii inay halkan timaado iyo in ajaa halkan ay keentay oo fooshiibaa deeta dee iyadii keentay halkan markii ay fooshu qabatay, taas oo aan kaba dhigno iminka ajaa macnaha si ficilkii aan kuba dayno dee hamsada laguma kordhiyo tii maji ahaynun san uu yihi manji'tiyo in macna aljaa laguma fasiro, wana laba macno dee aan kala dheeraynba. Tasaaqad kolley tusaaqidna dee waa qiraa'o aan filaya ti dee markaa agteed mashhuur ku ahayd. Tasaaqadna waa qiraa'o oo waxa weeyaan wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqid calayki rudaban janiyo. Waxaa la amray dee sababtii eeg inay la timaado iyadoo dee basteedoo cid ka foolin ka umulinaysaaba aanay jirin oo ruuxaas dee taaba ay tahay oo foosha ay haysa, haddana la yidhi bal adigu geedka dhaqdhaqaaji, sababtii la kaalay oo wax laba kaalay oo Kumay soo daadanin walaa ay ku soo daadanayso, laakiin jiradii baa la yidhi lololba. Haddaba markaasa wahuzii ilayk bijidci naqlati. Marka haddii dee maxaa ka dhalanaya? Taa tasaaqad way daadan oo dee calig waa rudab iyadoo ayay xaggeed ayaa soo daadan, ama waa tatasaaqad ama tusaaqid way ridi doontaa, bimacnaa tasqudu waa taa ama tusqidu ku fasiraya weeye, way ridaysaa oo geedkiiba wuxuu kuu soo tuuriba dee rudabkaas bisil. Tasqudu ama tusqidu baan idhaahno. Qasiyanna qaasiyan durugsan weeye. Fariyanna waa wax weyn baad la timi, waa arrin weyn oo loo dee qoonsado ayaad laba timi, oo amar weyn oo dee inay ninkumay ogeyn iyadoo ilma xambaarsanna way yimaadeen. Dadkii waxyaalahan laga filayeyna iyadu may ahayn oo qoyskii dee qoys markaa iyada iyo qoyskeeduba dadkaas salaaxa laguma yaqaanay, markaasay leeyihiin arrin weyn baad laba timi. Qaala bnu Cabaasin wuxuu yidhi nasyan lam akun shayan, waa nasyan mansiya ama nisyan mansiya labadaba maan ahayn. Alla maxaa dee waxa weeye maan noqda way ku tamaniday markii xaaladdu ay dhacday, garanaysana hadhow hadalka sugaya iyo waxyaalaha sugaya dadka xaggoodii kaga iba imanaya. Markay hadday dhex tagto iyadoo ilmahan sidaa ayay lahayd ya laytanii mitu, maan dhinto waqtigan horteedoo wa kuntu nasyan ama nisyan mansiya, shay la iloobo aan noqdo oo aan waxaan cidba xusuusnayn oon la sheegayn oo cid hadal xisaaba jirin maan noqdo. Marka nasiyan ama nasiyan nisyan lam akun shayan, allama dee noqdo wax aan ahaynba wax jiraba oo shay la sheegaba. Wa qaala hayruhu annasyu alxaqiiru, macnaha waxa weeye Ibnu Cabaas buu hadduu lam akun shay-an tafsiirkiisa yidhi, Ibnu Cabaas khayrkiina muxuu lafdiga nisya ama nasyi kuba fasiray? Waa alxaqiir, waxa liita oo mansiyana la iloobay weeyaan oo cid hadal haysaba jirinoo barhkood baa waxay kuba fasiraan meelaha marka laga guuro dadkii guuraya waxyaalaha liita ee alaabtoodee ka dhacda ama saas oo kale ayaaba la odhanayay dee nasi ama nisyi laguma magacaabaya. Haddaba waa shay xaqiira oon cidi xusuusnayn oo layskaba iloobo ma noqdo oon waqtigan horteedba aan dhinto, taasay ku tamaniday. Wa qaala Abu Waailin, Abu Waail wuxuu yidhi calimat waxay ogaatay Maryamu Maryam ana taqiya ruuxa Ilaahay ka cabsadaa duu nuhyati nuhyo, inuu caqli joojiya oo isaga xumaanta ka joojiya inuu u saaxiib yahay, xiina qaalat markay tidhi in kunta taqiya. Waa markii koley dee alfaadahani way kala horhoreeyaanba xagga marka la eego kelimaadkani aayaadkii oo in kunta taqiyan intaanay dee uuraysanbabay haydee markii malagu uba yimi ugu horreysay aragtay waa taa lahayd innii acuudu billaahi minka in kunta taqiya. Markuu ugu soo galay halkeedii dee ay joogtay gaarka kuba ahayd, waana nin u soo galay suuraddee shakli buu leeyahay, waa malag. Markaasay tidhi Ilaahay baan kaa magan gelayaa haddaad tahay ruux ka cabsanaya Ilaahu taqi ay tahay. Marka halkan buu leeyahay waxay mar ay u tidhi in kunta taqiyan, waxay garanaysay ruuxa Ilaahay ka cabsadaa inuu dee wax cabsidiisaasi ay ka joojinayso xumaanta, fasaadka ay ka joojinayso, dee wax dhibbay ka qabanay ka baqanaysa, inuu faraxumeeyey kaba baqanayso, ruux dee uu aan toosnaynba uu yahay. Marka ruuxa taqiga waxay in kunta taqiyan u tidhi dee waxay garanaysa ruuxa taqiga waxyaalaha ma sameeyo, taqwadiisan ayaa ka xidhaysa, ka joojinaysa oo ka mancinaysa wixii fasaadkaa iyo wixii aan toosnayn. Anuhya waa caqliga oo waxay garatay hadalkan ay in kunta taqiyan, ruux hadduu taqi yahay inuu dee wax joojiya oo manciya oo caqli iyo dee cabsidaasa uu leeyahay. Wa qaala Wakiicun can Israa'iil can Abi Isxaaqa can Ilbaraa'i sariyan nahrun sagiirun bisuryaaniya. Oo Wakiic baa isagoo Israa'iil ayuu kaba warinayaa, waa ina Yuunus, isaguna awowgii Abu Isxaaq, Abu Isxaaq Asabiici, Abu Isxaaq baa Bara ibnu Caazib kaba warinaya. Marka lafdigii waxa weeyaan dee sariyane iyaduna kuba yimi markaa hore geedkii iyo in Ilaahay yidhi waxaa dee hoostaada la yeelayba sariyan baa la yeelay. Sarigani muxuu yahay? Dee barhkood baa kaba dhigay ruux Sayid oo Shariif oo magacloo, dee luqadana waa u yimaadaayo Ciise ay umushay markaa kaba dhigaye. Markaa maxay may e wixii ay cunaysayna rudabkan uga soo daatay geedkan buu ahaa ee rudabkan bal maalan u soo daatay loo soo daadiyeyba markaa geedkii uga soo daatay. Waxay cabaysayna oo dee sharaabka hadday u baahatiyo biyana Webi ama jadwal ama saaqiyadba ayaa hoosteeda maraysay, halkaa geedka hoostiisa marayso. Markaa Rabbi wuxuu yeelay hoostaada iyadana waxa weeyaan webi aad kaba cabto, ama nahriga yar ama jadwalkaba haddaan nidhaahno, jadaawisha waa meesha saaqiyadee biyo ay marayaan, taas baa hoostaada kuba sugan eh dee midhahana cun kuu soo daatay, biyahaasna ka cab, biyahaasna kaba cab. Taa ay too sariyan waa nahrun sagiirun, laakiin carabi maaha uu leeyahay, waa bisuryaaniya, luqadoodiiba ahayd ee suryaaniga ayaa sari uu ku yahay, waxa weeye webiga yar uu ku yahay. Dee macnaha kalena waa taan leenahay waa leeyahay. Xadathana axaadiis waxooga ayaa ayuu imaka inoo geynaya, bal intaan ka gaadhsiin karno kolley kama wada gaadhsiin karno, dee intaan siraacin karna waan siraacinaynaa. Waxa uu soo horreeya xadiidkii Jurayj iyo xadiidkiisii. Waa xadiidka markii saddexaad aan kitaab ku soo aragno, awaakhir asalaadna waan ku soo maray, waxa weeye halkii madaalimtana waan ku soo maray, iminkana waa tan, waanu keeni doonaa, marar kalena waa keeni doonaa. Laakiin waxa ay tahay qolooyinkiina bal sharaxaystaan leeyahay, Xaafid Ibnu Xajar marihii hore aada ugumuu soo sharxin, iminkuu riwaayaadkiisii kale xataa aan kitaabkeenna kuba sugnayn ee kutubtaa kale usuushaa kuba sugnaa iyo alfaadihii kaleu halkan wada keenaya, waxay isla dheeraayeen buu sheegayaa, halkanuu ku sharxayaayo. Markaa waxa fiican inaad dee markaa dambe dee muraajacaysaan baa leeo sharaxaas, sida xadiidka dee duruqdiisii iyo riwaayaadkiisii iyo alfaadihiisii iyo bal siyaadaadkii ay kala lahaayeen iyo wixii ay macno ahayd ayuu halkan siday dee caadadiisu ahayd markuu xadiid meeshiisa kuba sharxayo, xadiidkuna riwaayaad iyo duruq leeyay waa isu wada keena. Marka hore intuu sheego dariiqaas hebel baa wariye, dariiqaasna hebel, ayuu marka dambe dee wuxunbaa soo soconaya magacii fii riwaayati Abi Raafic, fii riwaayati Abi Hureyra. Marka hore bilowguu ku sheegaya halkay ku kala sugan yihiin iyo kutubtay ku kala sugan yihiin. Marka waana kayfiyo axaadiidta markaa duruqda iyo riwaayaad kale marka ugu horeeya ama meerka halkii munaasabadeeda uu joogo uu sharxu sharaxii dheereeyo. Ee bal markaa waxaan leeyahay fawaaid badan baa ku sugan, waa eegan doontaan iyadoo xadiidku dee marar hore aan soo maray. Xadaثna Muslim bn Ibrahim qaala xadaثna Jariir bnu Xaazimi can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: lam yatakalam, ma hadlin, fi lmahdi, mahdiga waa isagoo xoolka ku jira ama dharabtii kuba sugan, waa isagoo waqtigii la hadlayay aan la gaadhin oo ilmuu yar yahay, ilaa alaaatun, saddexun mooye. Oo macnaa iyadoon waqtigii la hadli jiray aan la gaadhin, ilmo uu ku jiro xoolkiisiiba ama dharabtii uu kuba sugan yahay, saddexun baa hadlay ayaa rasuulka ilah yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Xadiidka saasaa inoogu timi, waana xasri imika, saddexdaa wax ka badani inaanay hadlin baa xadiidka inooguba sugan. Waxaana jirta dee qolooyin kalena waan helaynaa ziyaado, waxaaba kaba mida xadiidkii saxiixa Muslim ku sugnaa ee asxaab ulukhduudna qisadoodii kuba sugnayd, dadkii godka lagu guurayey markay dee iimaan la yimaadeen ee kuwa kufaartii ay kuba gurayeen, waxaa ka mid ahayd haweeney ilmo yar dhabarka ku siday oo markii la soo joojiyey arrintu ahayd ama iimaankii ka noqoye Islaam dee iimaankaagii ama dabkaa lagugu tuuraya, oy dib uga joogsatay iyadoo ilmaheedan uba naxaysa, in ilmihii yaraa yidhi: "Hooyay, sabir, xaq baad ku sugantahay." Xadiidku saxiixa Muslim buu kaasi inooguba sugan yahay. In waxaa jirta walow kaasi dee iyada waa mid waa ku soo biiraya halkan. Waxaa kaloo jirta in washahida shaahidu min ahliha, qisadii Nebi Yuusuf oo kale, barhkood wax yar ilmo yaroo waqtigii la hadlaya gaadhin bay yidhahdeen, laakiin taa dee layskuma raacsano. Barhkood baa yidhaha ruux garhle ayuu ahaa, ruux xakiimu ehelkeedii ka mid u ahaa. Bal imanka taas xasrigan waxaan iyada aan ugu sii kordhino dee aqwaasha culimada qaarkoodun mooye, kol haddii aqwaal kale ay jirto taas iyada wax sariixa maaha. Waxaa kaloo iyadana yimi waxa weeyaan inan ay lahayd ibnu waxa weeyaan dee ibnu Maashidati binti Fircawn, ee Fircawn gabadh uu dhalay, gabadh u feeri jirto, uba shaqayn jirto, iyaduna markii dee xaqi muuqday waqtigii Muuse rumaysay si ay Aasiyaba uba rumaysay, oo dee ilmo yarna haysatay oo radiica, oo dee sabigaas markaa radiica, ayaa iyadana waxaa yimi xadiid kuba yimi, xadiid Ibnu Cabaas markaas adigu xadiid kuba yimi in markii dee uu doonayay inuu waxa weeyaan laba dilo ama dab laguba tuuro, ilmaheedii yaraa Ilaahay ka hadashiiyey si uu u adkeeyo oo yidhaa xaq baad ku taagantahay, bal taasoo kale, balkaasna way soo aroortay. Xagga kutubtan Dalaa'il Nubuwa oo marka Bayhaqi kitaab uu leeyahayna, Ilmo yaroo reer Yamaamo ahaayo Mubaarakulyamaama loo bixiyey oo rasuulka Ilaahay ku yidhi yaan ahay oo rasuulka Ilaahay baa tahay oo dee isagana yari ku hadlay way jireen. Bal umuuro markaa xasrigan keenaya inaanay intan ku koobnaan baa jirtaa. Dee asaaniidoodu yaanay islabo isku midba ahaanin, sida xadiidkaa saxiixa Muslim aan kaba soo naqlinay, dee waaba tanoo afar buu ku noqon iyo bal kuwo kale. Taasaa daraaddeed baa culimmada qaar waxay yidhaahaanba, dee waa Qurdubiyo suu yidhaaho, wuxunbaaba lagu xambaarayaa dee rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markii hore umuurahan isaga ka maqnaa ee qeybka ah waxyi loo soo waxyoodunbuu ku ogaanayeyba, taasuu kuba ogaanaya. Waa tan Qur-aankaba qisooyinkan ay sooba aroortay, xataa aan xalina sooba haynay Maryam iyo kafaaladeedii iyo taas lama joogin Ilaahay kuba yidhi waqtigaa dee ama ay iyagu qurcada tuuranayeen iyo markaa ay isku haysteen cidda kafaalo qaadanaysa, waa lagu soo warrama, inaga ku soo waxyoonay weeye, meel kale kamaad ogaan. Marka waxyuunbuu kuba ogaanayo. Marka waxay kuba xambaaraan ay kuba jamciyaan markii hore intii waxyigu ugu yimi taas bay ahayd. Haddana mar dambe ayaa bal kan aan leenahay Mubaarakulyamaama iyo dee waa waaqaco isaga waqtigiisii dhacday, bal hadday sugnaatee ee laakiin kuwaa hore sida dee ka saxiixa Muslim iyo nooguma sugan, haddana mar dambe waa cilmi ziyaada oo loo soo sheegay oo loo soo waxyoodayoo bal taasay ku xambaarnaanaysaaye. Ee waxaan leeyahay xasrigu saddexdaa keliya uun mooye cid kale oo ku hadashay iyagoo mahdigii kuba sugan bal waxyaale ziyaadaan helaynaa, xasrigiina tay kaga jawaabayaan taa weeye ama ay kuba jamcinayaan. Ciisa mid waa Ciise, maxalushaahidku intan weeye, halkaas baanan kuba dhaafnay Ciise oo isagoo dee Qur-aankiibaa Ilaahay inoogaga waramay hadaladiisii iyo wixii uu yidhi, bal taasba in suuratu Alicimraanna markaa wayukalimu nnaasa fi lmahdi wakahlan waa taas. Suuratu Maryamna hadaladii uu yidhi waa tayda nooguba sugan markay hooyadii iyadu isagoo ay xambaarsan tahay ama ay sida ay timi. Halkaasaa qisadiisii aan kaga baxnay, maxalushaahidku waa intan. Wa kaana fii bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil waxaa rajulu nin yuqaal lahu Jurayjun, Jurayj la yidhaah, Jurayj baa la odhanayay. Kaana wuxaa yusallii inuu tukada. Riwaayaadka uu sharaxa kuma soo naqlinayo kolley inagu kuma raagaye, idinkaa waa taa aan leeyahay eega aad buu u sharxayaaye. Waxaa kaba mid ah markii hore nin taajiro bacmushtariya inuu ahaaba, tijaaradu kolla uu ku khasaaraya kolla uu faa'iidaya. Markaasuu yihi waxaaban doonaya tijaaro aan ribxi mooyaane khasaaraba lahaynoo intuu wixiiba faraha ka qaaday ayuu sawmaco dhistay markaa iyo meelaha ay dadkii iyagu rubaantii Nasaara iyagu dadka intay kaga dhex baxaan ku gaar noqdaan ay ku cibaadaysan jireenoo halkiibuu cibaado u go'ay, taasba weeye. Kolley arrinkaasna wuxuu keenayaa inuu Nebi Ciise ka dambeeyey, iyagaa dee ruubaantaas iyagu iyagay ahaayeen, waana bacda Ciisa buu markaa ahaa, waraabaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim. Haddaba kaana yusallii, wuu tukanayey. Fa jaa-athu waxaa u timi Ummu hooyadii, fadacathu. Kolleyna xadiidka dee riwaayaadkiisa kala duwan caaday u lahaydba way u iman jirtay oo waxay ku qanci jirtay la hadal uu la hadlo, dee intuu u soo joogsado yaanu u soo dhaadhicinbe intuu la hadlo intaasay ku kaaftoomi jirtay, kaba noqon jirtay. Hooyadii baa deeta maalin maalmaha ka mida u timi oo way u yeedhay. Faqaala wuu tukanayayne, faqaala wuxuu yidhi ujiibuhaa ujiibuhaa, naftiisa isagaa isleh, ama dee wuxuu qalbigiisa ka lahaa haba noqoto, ama haddii dee shareecadoodii ay salaado iyadoo lagu jiro la hadli karayay haba hadle. Innagaba sadr alislaam iyo intii dee waxa weeyaan waaba taas horeynuu soo marayna in waa laba hadli jiro ay dhacaysay in ruuxu intuu soo galo safkii ka ku xiga odhanayay imsa maxaa idhaafayoo halkee maraysaan iyo taas oo kale. Waa tii xadiidey kuba timi Abu Daawuud iyo taa kuba sugan. Xagga kalena dee saxiixan ayaynu kuba soo maray xadiidkaa Zayd ibnu Arqam iyo inuu lahaa dee intii waana khaasatan dee way hadli jireen hadday salaamaana rasuulka Ilaahay salaamtu kaba qaadi jiray. Ibnu Mascuud baa qabsatay markuu Xabasho ka soo noqdo rasuulka Ilaahay salaamay uu salaamtii kaba qaadi oo ayuu sirtalo maxaa jiro oo dee halkaa isagii hami iyo qami kuba beermay. Ee markii ay soo degtay waquumuu lilaahi qaanitiina ayaa fa umirna bisukuut. Markaas darislaamba hadday taa ahayd waa suurtagalla inay shareecadoodna taasi bannaanayd oo bal adigu wuxuu yidhi ama ha ku hadlo ama qalbigiise waa hadalkiisii un ama nafsi ha noqdo ama wuxuu ku dhawaaqay ujiibuha aw ujiibuha, miyaan ajiibaa aw usalli, mise salaadaydan wataa. Dee waxaa markaa la raajaxa noqotay salaadiisii inuu wato. Kolley maalintaasaadna way soo noqoto adigu salaadiisii maalintii kale, maalintii labaad, adigu malaha saddex goor iyo Intiiba isagoo dee tukanaya unbay u timi. Waxaa la raajax noqotayna inuu salaadiisii sii wato. Fa qaalat, waxay tidhi, kolley sharaxuu kusoo naqlinaya kitaabu salaadna uu kuba soo naqliyay lafdi malaa Xasan ibnu Sufyaan iyo uu tiiriyo warintiisiiyo marfuuco: low kaana Jurayjun faqiihan lacalima ana ijaabata ummihi awlaa min salaati rabbi. Hadduu nin faqiiha yahay oo uu ahaa nin faqiiha oo diin garan dee caabidun buu ahaaye, wuxuu garan lahaa hooyadii inuu ajiiba inay ka mudnayd salaada in waxa weeyaan rabbigii. Bal adigu u watay yar baan halkaa kusoo yar noqon doonaa bal aqwaashooda. Fa qaalat, waxay tidhi hooyadii: Allaahuma ilaahayow, laa tumithu, ha dilin, xataa turiyahu, ilaa tustid, wujuuha almuumisaati. Wujuuhu hadi way ii damisantahe, laakiin dee wax lagu damiyaa ma jirtee. Dumarkaa dee iyagu zawaanida ah ama jidhkooda ka ganacsada wejiyadooda tustid, oo macnaa wakaa i diiday inuu wejigaygii arko anuu hooyadii ah ayuu i diidaye. Ilaahay bay weydiisatay. May hadda iyaduba naxariistii meeshii uu jiraa, ludfigii waa jiraayo, ilaahoo fidme oo zina uu ku dhaca may odhan, ee inuu arko un dee wejigayga hadduu diiday mid muumiso ah wejigeeda uu arko un, waa aragune. Laakiin iyaduba may imaka habaarino inuu tan uu ku dhaco uu fidnoobo, zina uu ku dhaco kumay habaarin, ee inuu arko un. Wa kaana Jurayjun fii sawmacati. Jurayj markaa siibay hooyadii kaga tagtay, soomacadiisiibuu kuba sugnaaba, taaba weeye, soomacadiisii ayuu kuba sugnaa. Xagga bal marka iyadoon xadiidka iska wadi doono in salaadii dee waa kaa lafdiga ah low kaana Jurayjun faqiihan lacalima ana ijaabata ummi awlaa min cibaadati rabbi, oo uu tiiriyey laba goorbee mar ahaan muu tirine, marka labaad buu tiiriyey. Xasan ibnu Sufyaan horena uu soo sheegay. Wuxuu leeyahay bal haddaan idlaaqiisa eegno, waxaaba laga faa'iideysanayaa inay bannaan tahay salaadii in la gooyo, waxa weeye dee iyadoo hooyo hadday dhawaaqday. Marka in salaada la goynayo ama nafligiiba mise waa waajibkii, dee haddii lafdiga cumuumkiisa la eego waa salaadii guud ahaanba oo salaad cibaadada rabbigii taasaa kaba mudnaydba weeye. Marka hadday hooyo kuu dhawaaqdo oo dee waxa weeyaan ay dhibsanaysana, dee waxa weeyaan inuu ruuxii u ajiibi waayo oo kale, madhabka Shaafici waa siduu soo naqlinayo wej maaha dee madhabkii kii loo tiirinaya baa lagu fatwoonaya, laakiin wej fi lmadhab ayaaba ah salaadu ama farad ha noqoto ama sunna haba noqotee, waa dee looga baxay ama waa la ajiibaya. Laakiin bal waxa weeye iyaga, laakiin sida raajixa xagga madhabka waxa weeye salaadu hadday sunno tahay oo uu ruuxu waalidkii inuu dhibsanayo jawaab la-aantiisan uu dhibsanayana uu og yahay, taasoo kale hadduu u jawaabi waayo, waxay leeyihiin salaaduna ay sunno tahay, ijaabadii way waajibaysa in la ajiibo. Haddii laakiin dee waxa weeyaan salaadii ama ay farad tahay ama uu ogyahay waalidkii dee inaanu taas wax dhiba ay taasi ku keenayso uu dhibsanaya aanay jirin, markaas ma waajibayso. Marka iyada faradkiina iyada horta haddii dee waqtigeedu cidhiidhiyamayo, hadduu imika ka baxo salaadiiba waqtigeedu baxaya, iyada taas aslan qowlkoodu dee ijaaba markaa ma jiraysa, iyadaa la taam yeelaya. Xaggan kale markay noqoto faradkii dee gudagalkaa la gudagalay bay laasim noqotay ama farad baabay ahayd, dee tay raajax yeelaan waa xaggii faradkii in la wadanayo, walow aan leenahay bacdigood dee qowlkoodu waxa weeye markaa waqtiguna waasac yahay, waalidkiina uu dhibsanayo, maalikiyadii hooyadii ha kuba koobeene in la ajiibayo. Adigu waxa inoogu sugan un marka arrinkaa la idhaaho xaqa waalidka weynidiisa iyo taas baa inooguba sugan. Ninkiina waa tan waxaana qabsaday Jurayj. Wa kaana Jurayjun fii meeshii khalwadiisii dee uu ku khalweynayay, uu ku cibaadaysanayay, inta badan meelaha bannaanaday ka dhisanayeen laftiga soomacdee say u dhisanayeen ama habbay u dhisanayeen leeyihin, inteeda sarena aad bay u dhuubi jireen ba adigu waa dayrkiisii iyo sawmacadiisii ayuu kuba sugnaa. Fatacaradat lahu imra'atun, haweeney baa usoo banbaxday. Waa haweeney marka horeba xumaan iyo baqiye ahayd. Waxaana riwaayaadka xadiidka kuba yimid duruqdiisa qaarkood in dee Jurayj iyo cibaadadiisii baa lala yaabay, wax lagu sheekaysay noqotay. Markaa naag baa ahayd baqiye ah ayaa tidhi haddaad doontaan waan fidmayn, aba arrintaasaa jirtay. Waaye baa la yidhi oo tiibay deeta ugu soo kacday, bal iyadoo isle waa fidma aada fidmaysid dee arrinkaasna wuu jiray. Dee waxay timi sawmacadiisii isagii, wakallamatu, way la hadashay, fa abaa, waa diiday oo ninka hooyadii diiday, mayaduu soo bixi, mayaduu la hadli, waa diiday.
Iyadinayna waa ruuxa tidhi oo anaa fidmaynaye. Faatat waxay timi raaciyan ku xoolo la jooga, ari meelaha la joogay oo sida afaadaha qaarkood da'niyo waxbaa yime, oo meelahana duhurkii ama waqtiyada cadcaddu kulaatana soo hargeli jiray, sawmacadiisa hoosteeda halkan keeni jiray ayay u timiyo. Fa amkanatu way makansiisay min nafsiha, iyadiiba isagii bay isu dhiibtay, way uuraysatay. Fa waladat ghulaaman, inan bay dhashay. Fa qaalat waxay tidhi markii la weydiiye layidhi xaggee yaa ilmahan yaa dhalay, waa aabbihii waa kee, ayaa tidhi min Jurayjin, Jurayj ayaa iga dhalay, isagaa ii soo dhaadhacayoo markaasoo dee isagaa ilmahan iga dhalay. Dee dadkii markii hore lahaa cibaadadiisii la yaabanaayee markaa iyo se uu yahay, markii arrintan ay kuba timi dee waxay u arkeenba ruux mukhaadicoo khaa'ina inuu yaho, dadka waxaan ku dagaya oo kuba khiyaamaynaya. Dee waanay u qaadan waayeenoo markaa maxay noqotay? Fa atowhu way u yimaadeenoo fakasaruu way jebiyeen sawmacatahu sawmacadiisi iyagoo le dee waaba khaa'in baa tahay, mukhaadic baa tiyo muraa'i waxaan. Wa ansaluuhu way soo dhaadhiciyeen, wasabuuhu way caayeen. Oo bal taas weli waxaa leeyahy boqorkii markii gaadhay buu yihi dee isagoo amarkan soo bixiyey. Markii la keenay buu fatawada'a weysaystay. Markii la yidhi maxaa waxaan maxay ku dhacdaa, la yidhi dee ilmahanaad dhashay ood naagtan kaba dhashay. Fatawada'a uu weysaystay. Laftiguna wuxuu ama noo faa'iideynaysaa weysada ummadeennan kuma koobna, ummadihii horena weysada way lahaayeen. Waxa ummadeennan u khaasi waa alguratu wa taxjiil, taa gurad iyo taxjiilkee, laakiin weysada way lahaayeen. Horena waa ti aan ugu soo marrayba Saara markii ninkii boqorka ahaa ee dee waxa weyaan Masar uu doonay inuu iyadii dee qabsadaba ay Ilaahay bariday, way weysaysatay oo markaasay waxa weya Ilaahayna bariday. Oo bal markaa weysadu wax horeeye weeyaane, qurad iyo taxjiilka inoo khaasa. Fatawada'a wasalla uma ata alghulaama, inankii yaraa waa ilmo yaroo waqtigii la hadlaya gaadhin oo naas shaqaya ayuu u yimi. Faqaala wuxuu ihi, waa kalsooniduu Rabbigu kuba kalsoonaa rajaynaya Ilaahay subxaana watacaala dee waa ruuxaa toosan waxana berida kaba ahayn inuu waxa weeye dee makhraj uba yeelo. Ilmihii yaraabuu u yimi oo wuxuu ku yidhi man abuuka yaa ghulaamu, inanow aabbaha waa kuma? Qaala, eeg ilmihii yaraabaa hadlayo, alraaci, waa ka xoolaha la jooga, raacigii buu yidhi, aabbahay waa raacigaas. Qaaluu markii ay taa arkeen bay dee nimankii caayaye garaa isagii caayay ee laga yaaba inay gacanna ay u gacan qaadeen be meeshiisii dumiyey ayaa dee amakaag iyo fajac bay tani ku noqotay. Ilmo yaroon hadli jirin, waqtigii hadalka gaadhin, caadaba aan ahayn markii Ilaahay uga hadliyey. Markaasay yidhaaheen nabni waanu dhisaynaa sawmacataka sawmacadaadii min dahabin, dhoobay markii hore ahayde dahab baan kaaga dhisaynaa. Qaala wuxuu laa may ilaa tabnuuha min dahab ilaa min diinin, ay laa tabnuuha ilaa min diinin, waa dhoobo mooye wax kale, si ay haydun iigu celiyo dhoobo mooye wax kale ha igaba dhisina. Bal taasna taas bay hayd kolley sharaxan eegtay wixii ziyaada. Wa kaanat imra'atun, haweeney baa waxay ahayd turdicu mid duunuujisa ibnan inan laha iyada u sugnaaday oo min bani Israa'iil, tanna waa reer Bani Israa'iil, Jurayjan dee iyagu ahaayeen reer. Markaa ilmo yar bay naas ku duwaysay. Markaasaa famara waxaa soo maray rajulu nin raakibun wax fuushan oo duu shaaratin hay-a fiican iyo mandar fiican u saaxiiba, dharka uu qabayo sida uu yahayo dee waa ruuxa marka la eego farta la isugu fiiqo shakligiisa iyo tiisa oo kale iyo taas buu ahaa, jabbaar min aljabaabira. Faqaalat waxay tidhi dee kolley waa waalid, iyada nafteedii ma doonayso inay wax noqoto, laakiin ilmaheedan bay wanaag iyo waxyaala la jeceshay. Dee adduunyada marka la eego madaahirta adduunyada dadku inta badan waxa weeyaan ay eegaan ay doonaan taasoo kale inay yeeshaan, sida dee qoomkii Qaaruunba markii ay siinadiisiyo tii arkeen ay yidhaaheen dee ma allamay noo sugnaato waxaa Qaaruun uu leeya oo kale. Taas wixii lama eegayo waaqici xaqiiqa iyo waxaan ma'aalkii iyo umuuro. Madharkaa markay aragtay nafteedii waxumay doonine ilmaheedii bay doonaysaa inuu kaasoo kale noqdo. Waxay tidhi allaahuma ajcal, ilaahu ka yeel ibnahu ibnii inankayga milahu ninkan oo kale ka yeel. Fataraka thadyaha, naaskii muu sii daayey, waa ilmi yaraa naas shaqayay, naaskii muu sii daayayoo uu ka tegayoo wa aqbala wuxuu u jeestay cala raakibi kii wax fuushanaa. Faqaala wuxuu ihi allahuma laa tajcal lii mila, ilaahu kanoo kale ha iga dhigin, ilaahu kanoo kale ha iga dhigin. Uma aqbala calaa thadyiha, wuu iska aamusayoo naaskii unbuu xaggiisii uma jeestay, yamasuhu isagoo muudmuudsanayo shaqaya. Taas qaala Abu Hurayrata, Abu Hureyra wuxuu yihi Kaanii waaba anigoo anduru imaka arkaya, eegaya ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam yamasu isbacahu, fartiisa isagoo dee ilmihii yaraabuu si ahaabuu dee mithaal ahaan iyo taas uu laba imanayay. De marka waxyaalaha caynkaasana dee waa idaax baa loolaba yimaadaayo, waa idaaxo. Wuxuu leeyahay waaba rasuulka Ilaahay oo ka xikaayoonaya ilmihii yaraa suu naaska u jaqayay oo fartiisii intuu afka geliyey moodmoodsanaya, ayaabad moodaa imaka inaan arkayo rasuulka Ilaahina salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Dee arrinkaas buu laba yimi oo waa taas in waa arrin yamasu isbacahu waa iska dee tamthiil weeye iyo suuradii dee uu markaa ka waramay uu ficil ahaan u caddeeyuu suureeyey. Uma mura, arrinkii haddana halkii kuma joogsana, waxaa lala maray biamatin, addoon weliba la dhibayo, la jiidayo oo la caayana. Faqaalat waxay tidhi: Allahuma, dee la ihaanaysanayo, allahuma Ilaahay oo laa tajcal ibni, inankayga ha ka dhigin mila haadihi. Dee isagii inan baabu ahaaye, waa ruuxu la dulaysto, la ihaanaysto oo sida tan oo kalea, Ilaahu inankayga ha kaba dhigin. Fataraka thadyaha, markii dambena naaskeedii buu ka tago. Faqaala wuxuu ihi: Allahuma ajcalnii mila, ilaah tadoo kale iga dhig. Faqaalat waxay tihi markiibaa halkan la dooday oo arrintii: lima daaka, maxaad saa u leeday wey, oo saa hadalkaa aad leedahay, anugu saasaan idhi, adigina adigan wax ka duwan yidhi, arrinkaas maxay sababtiisu tahay? Waa kan caddeeyo ilmihii yaraa in waqti la hadlaba gaadhin. Faqaala wuxuu idhi: Alraakibu, kii wax fuushanaa, jabbaarun min aljabaabirati, waa nin kaafiroo jabbaarna ahoo dee kuwa mutakabiriinta oo jabaabirada kaba mid ah, taasba weeye. Marka waxaan ha eegin xaaladane, dee marka aakhiro la eegiyo xaqiiqad iyo waaqiciyo siay arrimu ku dambaynayaan, wadcigiisu tan waa ka duwan yahay, isagaa noqonaya kaa daliilka, kaa mahiinka, kaa xaqiirka ayuu noqonaya ee cadaabanba. Marka wa hadihi lamatu, addoontanna, yaquuluuna waxay leeyihiin saraqti, waa iyagoo la hadlaya, haddii saraqat la yidhaahna lagu dabdiba oo waad xaday bay ku leeyihiin. Waa kuwan way garaacayeen, jiidayeen, markaasay leeyihiin waad xaday, zanayti, waad zinaysatay, walam tafcal, waxaas may samayn. Dee imaka waa madluumo weeye, waa la dulmaye. Xaaladeedu marka la eegana waa saa dee hooyadiiba ay u aragtay, laakiin waa ruuxa madluumka ahoo Ilaahayna subxaana watacaala kii dulmaye waa uga goyn doonaa, waa uga goyn doonaa. Iyaduna waxaan beri bay ka ahayd ee dee waxa weeyaan wixii Ilaahay subxaana watacaala mansilo ugu talagalayna way geli, kana waa Ilaah baa xaqeedii iyo taas ugaba goyn doono. Waa ruux madluumatani, kaana ruux daalimuu ahaayo jabbaara. Saasa maxalushaahidku waxa weeyaanuun waa halkan in ilmaha yarna isagoon waqti la hadla gaadhin ayuu hadlay. Bal markaa wixii intaa ka badanna sharaxa insha Allah wuu yar dhiraya, si axaadiida u yar wadi kara waxoogaa eegta. Xadiidkana waa taan leena hore inuu soo marray. Xadaثna Ibraahim bnu Muusa qaala akhbarana Hishaam can Macmarin xa waxadathanii Maxmuudu qaala xadaثna Cabdurazaaq qaala akhbarana Macmaru can Zuhriyi qaala akhbaranii Saciid bnu lmusayibi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal. Anaa xadiidku laba sanad buu leeyay. Mid waa Ibraahim bnu Muusa, Hishaam, Macmar. Hadhow waxay ku kulmayaanna Zuhri bay ku kulmayaan, ama dee Macmarbe. Ka labaadna waa Maxamuud bni Cabdirasaaq. Intaa weeye. Dariiqa hore ee Hishaam ibnu Yuusuf Isancaani uu Macmar ka warinayo, intan aynu tarjamadii Muuse iyo qisadiisa markaan soo haynaan soo maray. Imikana dariiqa labaadna lafdigiisu kaa hore lafdigiisaan soo maray, lafdiga imika uu soo aroorinaya waa dariiqa Maxmuud ibnu Khaylaani isagoo Cabdirasaaq uu kaba warinaya, laakiin waa xadiid aynu soo marray, ziyaadaadun baan arki doonaan markii hore inoogu sugnayn. Wuxuu yihi Abu Hureyra qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam leylata usriya bi, habeenkii la dheelmiyey ee samadana uu fuulay, Baytulmaqdisna la geeyey, isagoo ka waramaya: laqiitu Muusa, Nebi Muusaan la kulmay, oo kii samada kula kulmay saynu soo maray, dee Baytulmaqdisna kuba kulmay, qabrigiisa waa ku maray. Qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra: fanacatahu, uu tilmaamay rasuulkii Ilaahay, isagiibuu tilmaamay. Nacti waa sifadii uu sifeeyey. Faidaa waaba rajulun, nin inuu yahay waa Muusa. Xasibtuhu Abu Hureyra ale weliba waxaan filaya Cabdirasaaq baa dee shakigu xaggiisa kaba yimi. Waxaan u malaynayaa qaale inuu yidhi Cabdirasaaqna Macmar buu ka warinaya, Macmarna Zuhriye, mudaribun inuu yahay ninkaasi. Faidaa rajulun mudaribun, macnaa nin dheer. Horeba darbun baynu soo maray, hilib badan aan lahaynba, adigu dheer oo rajilu raasi, Madaxiisa ama timaha madaxiisuna ay dugul yihiin ama timaha bistana ahayn, kuwa adagna aan ahayn ee dhexdhexaadka ay yihiinba. Kaannahu min rijaali shanuu'ata, waxaad moodaysa xagga dherarka oonu hilib badanna lahayna nimankaa reer shanuu'a la yidhaaho, waa qalo carbeede, inuu raggoodii kaba midyo dherarna lagu sifayn jir, dherarna way lahaayeen iyo hilib aan badnaynba, taasay ahayd. Qaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: walaqiitu Ciisa, Ciisaan la kulmayo, fanacatahu nabiyu sala allahu caleyh wasalam, isagana rasuulka Ilaahay uu tilmaamo. Faqaala wuxuu yihi markuu tilmaamayay: rabcatun, dhexdhexaad buu mana dheerayn mana gaabnayn, ruux dhexdhexaad uu ahaayo, axmaru cas, kaanamaa waaba isagoo kharaja ka soo baxay xagga marka la eego min diimaasin, oo dee madaxiisaabay biyo ka dhibcayeen, gees kalena ruux dee markaa xamaam kaba soo baxaabad moodaysa, waa taas min diimaasin, yacni wuxuu u jeedaa alxamaam. Wara-aytu waxaan arkay, hadda intana waan soo marro, waa tii aynu Ciise hore ugu soo marray, intan buu laakiin u soo celiyay xadiidkii. Wara-aytu waxaan arkay Ibraahiima, nebi Ibraahim baan arkayoo wa ana ashbahu waladihi bih, awlaaddii Ibraahim dhalay ka ugu eeg waa aniga buui, oo aniga ah ashbahu waladii awlaadda Ibraahim. Waladna waa mufrad mudaafa oo dee macrifo u idaafaysanoo cumuum buu keenaya, waa awlaaddii oo dhan eh waladkiisiyo dadkii isaga ka beermay ka ugu shabah badan, ugu ekaansho badani aniga weeye, bihi ee biibraahiima. Wautiitu, qaala wuxuu rasuulka ilah yihi waa habeenkaase, wautiitu waxaa lay keenay biinaayni, laba weeloo axaduhumaa midkood labanun caana yahay, walaakharu ka kalena fiihi khamru, khamr ay ku sugantao. Faqiila lii waxaa laygu yidhi: khud ayahumaa shita, labadaa kolba kaa doonto qaadoo cab. Fa akhadtu waxaan qaatay allabana caanihii oo fa sharibtu waan cabbay. Faqiila lii waxaa laygu yidhi: hudiita alfitrata, dariiqadii toosnayd iyo taas baa lagugu hanuuniyaa, oo asabta alfitrata, ama waxaad asiibtay fitradii. Ama inaka adigu amaad waa tii adaatu istiftaaxun ahayd, low akhadat alkhamr, khamrada haddaad qaadan lahayd ood khamrada cabbi lahayd caawa, hawat way lumi lahayd ummatuka, ummadaadu way lumi lahaayeen. Ee laakiin calaamadii istiqaamada iyo tiibaad lagu waafajiyo oo adiga caani cabay. Xadiidka waynu soo marray habeen dhoweyd. Xadaثna Moxamed bnu Kathiirin qaala akhbarana Israa'iilu qaala akhbarana Cuthmaan bnu lmugiirati can Mujaahidin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Bal xadiidkan kolley waa axaadiidii Ciise iyo dee Muuse iyo Ibraahim baa inooguba iman dooniyo sifaadkoodii wax kaba mid ah, duruq ka dambaysaana way jiraanba. Cuthmaan ibnulmugiirahan kolley soo xaafid leeyahay xadiidkan unbuu Bukhaari ku leeyahay, waa taas oo Cuthmaan ibnulmugiira Athaqafiyu mowlahum waa nin reer Kuufa, laakiin sharaxa waxaa kuba sugan halkuu halkaa ku qabanayo, dee sharaxu waa yar in hadalladan baa israaco. Xadiidkaa Jurayj baa in badan qaatay oo markaa meel dambe waayo kitaabkiina waa si markii hore lagu madbaceeyo, walow dabacaad dambe ay jiraan layskuma gogoyno, xadiid kastaba iyo sharaxii u munaasibkaa lama hoos dhigino, markaa ruuxii dhib bay ku noqonaysaa dee intuu safaxaad dhowra markuu sharaxu dheer yahay inuu rogrogo isagoo xadiidka sharaxiisii doondoonaye. Bal waxa weeyaan wuxuu ku yidhaahaa xadiidkan buu horta ku leeyahy halkan, laakiin waxaanu yidhaha waa nin taabiciintii ragga yaryarayd oo siqaa, Bukhaari iyo asxaabu sunan alarbaca baana kaba wariyeen, laakiin halkan dee intaa kuma yidhaahee se wuxuu yidhi waa min siqaari taabiciin, taasi waa mid. Laakiin kitaabkiisa Taqriib wuxuu ka dhigay asaadisa inuu yahay, farqina waa u dhexeeyaayo walow ay aada isugu dhow yihiin, dad mucaasaroodayna ay yihiin, laakiin siqaar taabiciin marka la yidhaha waa inuu saxaabo arkay, saadisa haddii la yidhaha waa inaanu cid arag. Waana kitaabka iyo Taqriib iyo Fatxi waxyaalo kala duwan oo ruuxii tatabuca majmuuco dhan baaba laga yaabaa inay usoo baxaan oo axkaamtu ay kala duwan tahay taasba, walow halkan xukumkuu isku mid iyo mid kasta uu hiqo yidhi. Arrin kalena way jirtaa oo sharaxa aada ugu wadwado ku dheereeyo, dee can Mujaahidin can Ibni Cabaasin baa dhacday, laakiin sharaxa markuu qabanayo can Ibni Cumar baa dhacday. Halkaasuu yidhi riwaadi oo riwaayaadka oo dhan Bukhaari Ibni Cumar baa halkan dhacay, arrinkuna waa xadiid Ibnu Cabaasoo dee bal ama Bukhaari ha ka dambeeyo suu isagoo xaafid dooranayo inuu leeyahy waa Bukhaari ciddii ka dambeysay ama waxyaale, laakiin kalaam dheer baa ugu sugan Abudar iyo rag kaleba uu kasoo naqlinayo ah inay riwaayaadka oo dhanba ay dhacday can Mujaahidin can Ibni Cumar, matnigana ima taalla aniga, laakiin sawaabku waa san can Mujaahidin can Ibni Cabaas. Laakiin riwaayaadka Bukhaari marka la eego nusakhdiisa halkan Ibni Cumar baa dhacay, dee sawaabkuna waa inuu Ibnu Cabaas yahay. Kalaamkuna kolley sharaxa aa ku arki doontaan ciddii mutuunta ka mide ama Ibnu Cumar ay u dhacday, kolley sawaabku waa Ibnu Cabaas.
Radia allahu canhuma qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: ra'aytu, waxaan arkay, Ciisa wa Muusa wa Ibraahiima. Waa habeenkii isree ayuu arkayba taas, dee waqtiyo kaleo manaamu kuba arkayna waa jireen. Fa ama Ciisa nabtani, laakiin soo jeed baa yeedhay Ciisa, fa axmaru, ku cas buu ahaayo, jacdun jacdun malaa dee horena waa tii aan lahayn, waa inoo dambeeya. Timihiisana sabid baa lagu sifeeye, waa timaha aan dee kolley ama bistoo kale ah ama taa kuba dhowbay sabid ay tahay. Halkana jacdun waatana waa macno ka duwan oo dee markay timaha noqotona timaha adag baa jacdi la yidhaahaa. Dee sabid haddii lagu sifeeyeyna waa laba wasfiyo kala duwan bay noqonaysaa. Laakiin jacdida halkan waxay kaba dhigeen iyadu kolley wasfi madxiya wasfi dambiba ay noqotay xagga jidhka inuu yahay, oo dee waxa weeyaan dee Muuse xataa iyadoo darbi uu yahay ama ruux dhooban uu ahaaba jacdinimadana ay uba timi. Marka hilibku urursan yahay ee ruuxa in waxa weeyaan hilibkiisu ama intuu buuxo dee uu urursan yahay, hilib jilicsan oo balaqsan iyo aanu ahayn, jacdi waa la yidhahdo. Markaa bal taasaa laguba fasiraya imaka halkan oo caridu sadri, laabtiisu ay biloodhan tahay. Wa ama Muuse, Nebi Muuse, fa Aadamu jasiimun, isagu waxaa mid maariinahoo jasiimun. Bal halkan waxaynu soo marray mudarib imakaan soo haynay, darbina markii hore aan soo maray. Dee nin dheer inuu ahaayo hilibkiisuna aanu badnayn baan taa kuba soo ogaanay. Lafdiga jasiimna ruux hilib leh ayuu keenayaa, taas buu keenayaa. Marka laakiin tay iyagu kuba jamciyaan halkan waxa weeye dee isagu dherarkiisa marka la eego, dherarkiisa marka la eego ruuxa aan dee hilibka badan lahayn buu ahaaye. Hadduu ruuxa intaa leeg hilibka uu leeyahay hadduu gaaban yahay oo kale, dee markaa jisaamadu way iman lahayd. Adigu waa dawiilkii un. Bal lafdigani walow dee imaka halkan qolooyin kale laguba sifeeyey oo inooba dambeeyo, halkana nooc yar ishkaal ay leedahay, laakiin marka duulkiisa ziyaadada a la eego, dee hilibkiisu marka haddii uu intaa kaba gaaban yahay, hilibkaa uu markaa leeyahuna uu leeyahay ruux jasiibnimo lagu sifeeyo ayuu ahaan lahaa. Waa cibaare ay bal markaa si ay labadooda isu geeyaan ay yidhaaheen. Oo sabidun kaanahu min rijaali zud. Kale lafdiga sabidna dee isaga timihiisu rajlin ahaayeen baynu soo maray. Sabid Ciise iyabaa laguba sifeeyey, bal matalan taasoo kale waxa weeyaan dee lafdiga raajixna kaa hor inoo ahaa. Ama min rijaali zud waxay leeyihin waa dad adigu dadka madmadow kaba mid oo dhaadheeraa, barhkoodna waa dadka hunuudda dad kaba mida malaa yar madow oo dhaadheeraa oo kolley malaa dhinaca Khaliijkana kuba dhowaa oo ay arki jireen oo dee aada u dhaadheera ayaabaad moodayso kuwan asdushan oo laba odhanayay ay shabahayeen. Bal taasna waa la yidhi macnuhu waxa weeye nin dheerunbuu ahaa. Xadaثna Ibrahim bn Mundiri qaala xadaثna Abu Damrata qaala xadaثna Muusa can Naaficin can Cabdillaahi wa Cabdillaahi bni Cumar dakara nabiyu sala allahu calayh wasalam yowman, maalin wuxuu hadal qaaday, bayna dahray nnaasi, isagoo dadka dhexdooda ku sugan, meel muuqata oo daahiroo dadka dhexdooda kuba sugan, almasiixa dajaal, kaa Masiixa ee Dajaal ayuu hadal qaado. Faqaala wuxuu yihi: in Allaha laysa bicawara. Macnaa waxa weeyaan wax kale haddii la garan waayo, dee abuurkiisii baaba tilmaamaya waxaanuu sheeganaya inuu been yahay uu sheeganayo, waa cawaran yahay. Dee taas wax kale hadday idinka qarsoonto, tan idinkama qarsoomaysa weeye, ruux kastaana uu arkaya Ilaahay mid cawaran maaha. Alaa ina almasiixa dajaal, kan Masiixu dajaalku, acwarulcaynilyumna, isha midig ayuu cawaran yahay. Kaana caynahu, ishiisa waxaabad moodaa cinabatun, xabad cinaboo daafiyatun baariso, rucubtii ay ku dhex taalay ka soo baxsan oo ka soo taagan, oo iyadoo cawaran ayay haddana soo taagan tahayoo aada moodaad si xabad cinaba oo daafiya, macnaa baarisa weeyaanoo intii cunquudka intiisii kale ka soo dhex baxday waa taagna ay soo taagan tahay. Taas bay sifadiisu tahay. Lafdiga masiixna ama waxa weeyaan faciil bimacnaa faacil oo likownihi yamsaxu larda, waa kaa dhulka wada maraya, ama waa faciil bimacnaa mafcuul oo likownihi mamsuuxa alcaynba, oo waa kaa ila waxaa la arkaa labada indhoodba ceeb bay leeyihinoo midna waa taa cawaran, midna mid kale waa iyadna ceeb kale leeda oo laga yaaba abwaabtiisa inoogaba iman karta ama axaadiidiisa kuba timi. Bal dee ficil macnaa faacil iyo ficil macnaa mafcuula waana wasfi damiin isaga, taas baa laba yidhi. Kaana caynahu cinabatun daafiya. Wa araanii, waxaan is arkay, alleylata cinda alkacbati. Marka habeenkii siri maaha tani, waa wax kaloo uu manaam kuba arkay. Mudaarica laga cabirayna waa xaaladii hore, si wax istixdaar lisuurati markaa maadiya, suuradii baad moodaa si wax imikaba ay joogto, imikaba uu is arkaye. Waxaan arkay alleylata, habeenkii xalay ahaa, cinda alkacbati, Kacbada agteedaan isku arkay, fi lmanaami, manaam. Fa idaa rajulu, wuxuu baaban arkay nin Aadamu isagu maariinoo kaaxsani maa yuraa, waxyaalaha la arko, min udmi rijaali, ragga maariinkooda kuwa ugu fiicana, dee marka fiican udmiga ragga iyo dee maarinimadooda kuwa ugu sii fiican ee xagga ishu ay aada uga soo jiita, isha iyo aragga kuba fiicanba ayaaban arkay. Oo tadribu ay garaacayso limatu, waa halabtiisa iyo timihiisu weeye, waa timaha dheer, bayna mankibeyo. Timo markay dhegta ka dhaadhacaan ilaa garbaa gaadhaan limaa la ydhaa, hadday sii dhaafaanna jummay ku magacaabaan, hadday ilaa dhegaayiinna wafray yidhaahaan. Bal kolleyna rasuulka Ilaahay sifaadkiisna waxaan kuba arki doonaa markaan gaadhno isaga, dee halkaa calaamaadkiisa iyo taa aan gaadhno haddii alla yidhaaho. Ee timo badan buu lahaayoo garbihiisa gaadhaya, oo rajulu shacar, timihiisaasna ay yihiin kuwaa dee labadaa timo u dhaxeeyeen, adkayna bisna aan ahayn, rajulu shacar oo yaqdiru uu tiixayo ra'suhu madaxiisu ma ambiyo, biyo ay kaba dhibcayaan. Waadican dhigay oo yaday labadiisa gacmoodna calaa mankibay rajulayni, laba nin garbahooda ayuu saa gacmihiisii u duldhigay. Yaduufu bilbeyti, beytkiina dawaafaya. Kaas baan arkay nin saasa. Faqultu waxaan idhi: man haada? Faqaaluu waxay idhaheen: hada almasiixu bnu Maryam, waa masiixii ina Maryam. Uma ra'aytu rajula, nin baan arkay, waraa'ahu isaga gadaashiisa ku suganoo jacdan tima adagoo qadidan, waa markaa tima adaygeedu sii badan yahay, da'da horena way kasirsan tahay, oo acwara caynilyumna, isha midigna cawaran, ka ashbahi man ra'aytu ayaan arkay. Waa dee Dajaal oo isagu dili doono oo daba socdayna. Dee waqtigan Maka aanu gelahayn ama xaramka iyo labada xaram aanu gelayna, oo waqtiga fidnadiisa ay bilaabantee. Waqtigan hore dee maaha maka weli fidnadiisa, waqtigan rasuulka ilahi halkaa ku arkay may bilaabminlayn. Isha midig buu cawarnaayo, ka ashbahi man, waa ciddii ra'aytu aan arkay, waa cidda ugu eg buu ahaa bibni Qadan, nina Qadan, nin Cabdulcusa ibnu Qadan la odhanayo oo kolley jaahiliyadii dhintay oo reer Khusaace ahaayo, shakligan rasuulka Ilaahay uu ku arkay ayuu leeyahay dadkii aan arkay waxa uu ekaa ninkaa ina Qadan la odhanayay. Waadican isaguna waa dhiga, waa markaa xaal uu yahay mid dhigay yaday labadiisa gacmood calaa mankibay rajulin yaduufu bilbeyti. Faqultu waxaan ihi: man haadaa, kana waa kumo? Qaaluu waxay idheen: almasiixu dajaal. Taabacahu Cubaydullaahi can Naaficin, Cubaydullaahi bni Cumar baa raacay, yuu raacay Muuse bnu Cuqba, isagoo Naafic xadiidka kaleba wariyey. Bal taasba weeye. Xadaana Axmed ulmakiya, weli sifaadkii baa inoo socda. Waxaad moodaana meelo qaarkood dee axaadiisu in xagga sifaynta ama timahooda saa Muuse iyo Ciisiya laba sifeeyey, ama xagga midabkooda oo meelna aan arkayno axmar, marna Aadam aan arkayno, in waxyaale ay jiraan oo ruwaadda qaarkood. Laakiin xadiid inoo dambeeya ayaa haddii la idhaha xadiidkan Ibnu Cumaruna, laakiin kanaan imika kuwa joogsanaynaaye, ayaa halkan Aadam uu kaba yidhi bal waxa weeye ama Ciise axmar ay nooguba sugantahay. Markaas baan bal riwaayaadka iyo alfaadaha insha Allahu tacaala eegi doonaa. Casharkuna halkan buu inoogu joogaya. Wallahu subxaana wa tacala acla aclam.